الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Walaalayaal, Ilaahay tabaaraka wa tacaala ayaynu mahad oo dhan u celinaynaa. Alxamdu lilah aladii binicmatihi tatimu saalixaat. Waxaan iskugu imanay, walaalayaal, munaasabadda gunaanadka dowradii Sheekh Cali Jawhar oo inoo soo socotay muddo 5 ilaa 6 bilood ah. Waxaa dowladda inoo akhrinayay sheekheena Doctor Khadar oo fiqiga akhrinayay iyo sheekheena Sheekh Cilmi Naxwe oo ah naxwada isaguna akhrinayay. Waxaa lagu qaatay dowladda ilaa toddoba kitaab oo afar fiqhiya, saddex fiqhiya iyo afar naxwo ah isugu jiray. Dowladdan, walaalayaal, Ilaahay fadligii subxaanahu wa tacaala kadib, waxaa bilowgeeda iyo fikraddeeda iyo abaabulkeeda lahaa walaalkeen Sheekh Maxamed Shiine, Sheekh Maxamed Saciid iyo idaarada masjidka Harawa oo ugu horeeyo Sheekh Maxamed Shiine, Sheekh Cabdisalaan Shiine. Intaas kadib, walaalayaal, dowladda warkeeda iyo warbixinteeda way noo hadhan tahay. Culammada martida inoo jeegtana caawa aad bay u badan tahay, waa Ilaahay fadligii. Masaajidka waa min jambin ilaa jambin baa la fadhiyaa. Waxaan rajaynayaa inaynu ka faa'iidi doono culimmadeenna. Waqtigu haba yaraado, daqiiqad daqiiqadda ayna la hadlayaan baan insha Allahu tacaala ka faa'iidaysan doonaa. Waad garanaysaan waqtiga maqrib iyo cishaa u dhexeeya uu iska kooban yahay. Ardayda dowladda dhiganaysay oo xuduurkooga iyo inta internetka kala socotay marka la isku daro ilaa 550 ka badnaana, waxaynala joogta ilaa 177 oo iyaguna u baahan inaa qaar ka mid ah aynu soo halkan soo istaajino insha Allahu tacaala. Saas darteed waxaan culummada oo dhan insha Allahu tacaala ka codsanaynaa inay inoo soo koobkoobaan oo fursadda weyn ardayda ducadooda iyo ijaasayntooda iyo shahaadasiintooda aynu u badinno. Aad iyo aad bayna u mahadsan yihiin culummada magaalooyinka fogfog inooga yimiday ee Hargeysa, Sheekh Almis iyo Sheekh Cumar Garhweyne ugu horeeyo iyo culummada kale afaadilta ee aadka iyo aadka u faraha badan. Dowladan, walaalayaal, marka dadku si guudun bay ula socdaane, abaabulkeeda dad badan oo qarsoon oo Ilaahay khayr siiyeyba ayaa gacan ku lahaa. Fiqhiga Doctor Khadar Hargeysuu inooga yimiday, laakiin Ilaahay fadligii waxaa in badan nala fudaydiyey oo Sheekh Maxamed Shiine kala shaqeeyey inuu magaalada yimaado Sheekh Jaabir oo isaguna caawa inala fadhiya, dowladda bilowgeediina inala joogay, maantana inala jooga. Waxaynu insha Allahu tacala iska gudageli doonaa dowladii. Aayaad qur'aanan ku furfuran doonaa oo uu inoo akhrin doono walaalkeen Sheekh Mahdi. Falyatafadal mashkuur.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الناس قد جاءتكم موعظة من ربكم وشفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين. قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما تجمعون. صدق الله العظيم.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله نحمده ونصلي على رسول الكريم. الحمد لله ولا إلهي سبحانه وتعالى بانو مهدنينا. الله سبحانه وتعالى جامعة Ee inagu soo jamciyey beytkiisii innaga oo khayr doonaynaa oo xafladda qaaliga ah ka soo qayb galay, Ilaahay baan subxaana wa tacaala ugu mahadinaynaa. Bacdaa insha Allahu tacaala wasiirkeenna oo wasiiratul awqaaf oo diinta qaabilsan iyo martidiisa Sheekh Almis, culummada dhammaantood waa mahadsantihiin ee noo soo galay safarka dheer ee danahoogii iyo howlahoogii nooga yimiday una yimiday liajli lilaah, Ilaahay dartii subxaana wa tacaala, shacaa'irta Ilaahay subxaana wa tacaala weyneynteeda iyo kitaabka iyo shareecadda iyo diinta barashadeeda weyneynteeda usoo safray, danahoogii iyo markii la dalbay uga yimiday. Ilaahay subxaana wa tacaala khayr siiya, soo dhowaada baan leenahay. Iyo sheekheenna weyn oo Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar, oo xafladdu aad siday ku xagran tahay ama ay ku qoran tahay, waa aabbihii weeye Sheekh Cali Jawhar. Oo Sheekh Cali Jawhar maanta aniga farxad bay ii tahay, aabbahay iyo Sheekh Cali Jawhar iyo Sheekh Awgaab hal meel bay ku wada aasan yihiin. Iyagoo nool ayay wada ishaarteen. Intayna sheekhu dhiman ayuu yidhi Sheekh Cabdilaahi, Sheekh Cabdiraxmaanow, haddaan dhinto xaggaa laygu aaso. Sheekh Calina wuxuu yidhi xaggaa laygu aaso. Sheekhii Awgaabna wuxuu yidhi xaggaa laygu aaso. Iminkana sidii bay deris u yihiin oy xabaasha deris ugu yihiin. Waana sheekhii aabbahay magaalada maskiidka u dhiibay. Anigana insha Allahu tacaala Sheekh Cabdilaahi oo maanta Ilaahay bay soo gaadhsiiyey inaan xaggii aabbahay oo adduunyada taqriiban 30 sano hadda ka maqan yahay, imaamkii maskiidkana ahaan jiray ilaa 40 sano oo culammada magaalada ka mid ahaa, dee dadaalkiisii gaari maayo aabbahay, laakiin inaan maanta Ilaahay subxaana wa tacaala bartii aabbahay joogayey ee uu intaasoo sano 45-ka sano uu joogay inaan joogsado, Ilaahay baan subxana wa tacaala ugu mahadnaqayaa. Oo waayo si gaaray aniga igu khaas tahay aabbahay oo muddo dheer miskiidkaa joogi jiray, inaan Ilaahay subxaana wa tacaala dartii waxaan qabanayo waxaan u niyeysanayaa inuu Ilaahay aabbahay jannada ugu nuuro, iyo sheekhiisii saaxiibka ah ee soo barbaariyay Sheekh Cali Jawhar baan insha Allahu tacaala ugu niyeysanayaa dadaalka hadda aan wadno ean ugu shaqaynaynay ama dowladda aan u wadnay, Ilaahay abaalkooga Allah ka siiyo. Dowladdu muddo ilaa 5 bilood sida culamada sheegtay soo socotay. Khayr Allah siiyo Maxamed Shiine, Sheekh Cabdifataax oo isagoo isqarinaya oo aanse sheegin oo ninkii nala bilaabahaa, iyo sheekhiinan oo Yurub ka yimiday Maxamed Siciid, waa ninka hawsha weyn ka galay waa dowladda ee lacagtii ugu horreysay een ku bilaabaynay noo soo diray buu ahaa. Intaa cishan hadda uu joogay dadaal Yurub uga soo guuray uga yimiday, isagii Maxamed ba u yimaadeen, waa imaam masjid, waxay u yimaadeen dowladda darteed oo diyaarado usoo raaceen. Markuu dowladda dhame insha Allah iyo dowladan sheekhu aa wado ee xadiiskaa buu yimiday insha Allahu tacaala ayaa nala dadaalkaa bilaabay. Maanta uma wadin, ilaa Arbacadii bay dowladda socotay hawsheedu, oo waxaa loo qalay dowladan ilaa laba neef oo geelaanu qallay oo dadka masaakiinta ee danyarta ee meelaha joogaan u qallay oo si bal farxadda ugala qayb galaan. Maantana ilaa 130, 150 culumaa baaqado loogu sameeyey hotelka Rice oo xafladda weyneynteeda oo sheekhu noo hogaaminayay, khayr laasiya Sheekh Cabdillahi Sheekh Jawhar waa ishii magaalada, Sheekh Xaamud oo isaguna nala garab taagan maka magaal ahaan iyo diinta dadaalkeega maalin kastoo loo baahdo sheekhaa noo matela ee wasaaradda awqaafta gobolka u matelay Xaamud, ilaa khayraas iyo isaguna nala joogay oo nagala warhayn jiray. Marka insha Allah kolley dowladda furideeda maalada laygu dhiibay, hadalka badin maayo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala waxa nimco ah oo Ilaahay loogu mahadnaqaa inay shareecadii noo soo noolaatay. Ka gobol ahaan waxaa awal innagu aan ku liidanay oon kuma liidan aan hoos uga dhacsanayn inaan shareecadda barashadeeda oo maadadaas ay dhib inoo haysay in kutubtii ay kusoo noqoto masaajidada oo cilmul xalaqaad oo qiimo badan leh oo culimmada waaweyn hadda caalamka ama sheekhulbaled ha noqoto jaamacada kamay soo bixin, laakiin xalaqaad bay wadnayn inkastoo sheekhu jaamacadaas laga soo baxay, laakiin taas baa Ilaahay noo soo nooleeyey. Waxaan rajaynaynaa noqon mayso dowladtii u dambeysay. Kitaabkii ka horreeyey ee minhaajka oo Sheekh Cismaan hadda soo khatimay 2 isbuuc 3 isbuuc ka hor, waxaa kaloo ka horreeyey ayaa dhawadaan qabanay macadka miskiidku macad buu leeyahay oo la yidhahdo macad Harawa Oo isaguna sanadka soo dhammaaday, dadkii dhammaaday oo xaggan xafladiisa ku qabanay dhowr bilood ka horna, qolada qiraa'aadka oo ku xaraysan meeshan ilaa 20 qof oo Diri Dhaba iyo Jigjiga ka yimiday iyo meelahaasoo maskiidka dushiisa ku dhigta qiraa'aadka oo uu qaarigu u dhigo ayaa muddo dhowey isaguna laba dhowr bilood ka horsana aan qaar ijaas qaar hore usii dhiganaya Boorama ka mid ahaa iyo kuwa ijaasooyinka la siiyey. Marka maskiidka kolley howlo badan buu hayaa. Insha Allahu tacala waxaan rajaynaynaa inaan maanta noogu dambeynin, ilaa inta insha Allahu taala nafta nagu jirto inaan howlahaa sii wadno. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه إلى يوم البعث والنشور. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, waxaa sharaf inoo ah oo aynu Ilaahay ugu mahadnaqaynaa subxaanahu wa tacaala dowradii aynu 1dii bishii Safar bilownay, oo rag badan oo halkan maanta joogaa ay markhaati ka ahaayeen bilowgeedii iyo bidaayadeedii, sheekhulbeledkuna uu kow ka ahaa dadkii u duceeyey dowradaas inay barakowdo, oo maqsuudkii aan ka lahayn ee ahaa rafculhimam, inaynu himada kor u qaadno, oo culuum aada iyo aada u culus muddo aada iyo aada u kooban, macnaa rag maskaxdoodu ay soo jeedaa ay ku qaataan, oo laga yaabo dadka qaarkood inay aada iyo aada ula cuslayd. Ilaahay baa mahadlay subxaanahu wa tacaala awalan wa aakhiran. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa xuduurkan sharafta leh ee sacaadat ulwasiir uu ugu horeeyo Maxamed Xaaji Aadam, jazaahu llahu khayran, oo howlo badan oo uu lahaa dowladaa inuu inala soo mushaarakeeyo u yimid. Marka waxaan leenahay wasiirka jazaaka allahu khayran. Sida kale Sheekh Cumar Gadhweyna loo yaqaanaa naanaystiisa, asheekh almuxadith, oo ah sheekhii dowradii waday magaalada Hargeysa ee Ummahaatu Sita ku khatimay 7 ashhur, oo weliba Ummahaatu Sita oo mustalixii kutabtiisiina ay la socoto, maca bayquuniyadii iyo macnaa Nuzhatu Nadar iyo taqriibkii Alimaam Nawawi intaana raaciyey. Marka isaguna caawa xuduurka kariimka sharafta leh ayuu ka yimid ee magaalada inoogu yimid. Sheekh Almis Yaxye oo dowradaa ninkii ahaa mufakirkeeda iyo dowraadka hadda aynu Somaliland ama mandiqadeennan ka qabanno ninkii bilowga u ahaa ee labinada u ahaa, aasaaska u ahaa, oo dowradii labaad tii fiqiga tii xadiiskana maanta ay khatimeen Ummahaatu Sita, isna wuu inala fadhiyaa, jazaahu llahu khayran. Waxaanan iloobaynin labadii sheekh ee dowradan waday, Sheekh Khadir, Doctor Khadir Xasan Axmed, oo fiqiga inoo akhriyey min Abu Shujaac ilaa Alminhaaj Annawawi, oo Hargeysa ka imanayay, oo 12 xiisadood laga yaabo labadii maalmood ama 14 xiisadood inuu isdabagelinayay, oo xaqiiqatan aan u malaynayo dee Boorama inaanay hore uga dhicin darsi sidaa u culus oo markaa waxa weeyaan fiqiya oo muddadaa yaree 5 bilood iyo dheeraad lagu soo khatimay saddex kitaab oo cumdo ah. Sheekh Cilmi Ismaaciil, Sheekh Cilmi Naxwi, odagisna ogeydeen inuu maaragtay Ajruumiga intuu inooga bilaabay ilaa Alfiyat Ibni Malik uu dhammaystiray. 4 maalmood buu maalintiiba saddex xiisadood gelayay. 5-taa bilood maruu Jabuuti yaro tegay mooyaane maalin keliya ma maqnaanin. Jazaahu llahu khayran, isaguna si fiican buu inoogu soo khatimay. Xuduurka kale ee barakaysan asmaadooda ma wada tirin karayo. Waxaan leeyahay dhammaantoodba jazaakum allahu khayran.
Wataqabal Allahu subxaanahu wa tacaala khatawaatikum ay u soo qaadeen meeshan. Hadal badan walaal maaha, Ilaahay baa inoo dhammaystiray, bidaayadeedna isagaa inoo fududeeyey, dhammaystirkeedana isagaa inoo dhammaystiray. Falahu alxamdu awalan wa aakhiran. Waxaan u ducaynayaa dadkii dowradaas kuwii noola bilaabay, Sheekh Maxamed Xaaji Siciid Maxamed uu ka mid yahay oo iminkana Norway inooga yimid. Sida uu Sheekh Shiina sheegay, wixii ugu horreeyey dowladda lagu bilaabay 2000 ee dollar isagaa bilaabay oo soo diray. Faatixulkhayr buu ahaa. Ilaahay jannada Allaha geeyo, dembigiisana Allaha ku dhaafo. Iminkana waa inala fadhiyaa, dadaal fara badan wuxuu ku bixiyey khitaamkeedana inay khitaamuhu misku noqoto. Wuxuu safri lahaa maalintii Salaasada, wuxuu yidhi ka tegi maayo dowrada ilaan khatimo, wuu inala joogaa. Isagana waxaan leenahay jazaaka Allahu khayran. Walaalayaal, markaa waxaynala jooga marti badan oona magacooda wada sheegaynin, laakiin uu mikrofoonku wada gaari doono Ilaahay idankii. Iyagaa kelimaadkooda iyo maaragtay durarkooda aynu dhegaysan doonaa. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala Sheekh Cali Jawhar Boqore Warsame, sheekhulbeledkii dhulkeenna iyo sheekhulbeledkii Soomaaliyeed, ayaynu dowrada magaceeda siinay si aynu sheekhaa ugu xasuusanno oo aynu ugu ducayno. Ilaahay firdows alcalaa allaha dejiyo maca annabiyiina waasidiiqiina waashuhadaa'i waalsaalixiin waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Dowradaas iyo ciddii ka faa'iidaysatay iyo xasanaadkeeda waxaynu u niyoonnay sheekheenna kariimkaa ee ummadda anfacay inaynu ku xasuusanno, oo innagana ajyaasha inaga dambaysaa ayna soo xasuustaan oo ay noo soo duceeyaan. Marka jannada Allaha geeyo, dembigiisa iyo dembigii waalidiintiiba Allaha dhaafo. Culimada kale Soomaaliyeed, sharqan wa garban, januuban wa shimaalan, meel kastay joogtaan, intii naga horraysay Ilaahay ha u naxariisto, dhammaantoodba firdows ilcalaa Allaha dejiyo. Inta noole maanta dhinacyadeedna fadhidana Ilaahay hainoo xifdiyo, Ilaahay ayaamahooda hainoo barakeeyo. Waxaan leeyahay dowradan dowraad baa ka dambayn doona oo daba socon doona. Mar hadday bilaabanto ma istaagto. Waxaa laga yaabaa xataa bishaaraad ragga dhinacaa bidixiga fadhiya inay noo wadaan oo Sheekh Almisi ay ka mid yihiin, iyagaynu sugi doonaa haddii Ilaha idhaa. Markaa baashi reer Boram iyo localkii way dhaafto, international bay noqotay. Marka taasna insha Allah ku bishaaraysta, waayo mar hadday Hargeysa baashu gaadho, dee caasimadii bay gaadhay. Marka lacagteeda hadhow isriixriixi mayno, ku daali mayno, tan aad baan ugu rafaadnay, laakiin kuwa dambe Ilaahay idinkii ku rafaadi mayno. Markaasoo si fiican usoo xaadiri maysaan. Baaraka Allahu fiikum wa axsana Allahu ilaykum.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جزاكم الله خيرا. Waxaan islahaa dictoorka kaa horeynaya, Doctor Khadar, isaguna dhinacaas uga joogsaday. Anaa ka weyn baan u malaynaya xagga da'du ii hormariyey. Mar horaanu sheego, waxaan idhi fiqhiga iyo naxwaha, fiqhigaa horeeya oo ka muhiimsan, marka adaa horeynaya haddii labadeenna laynoo yeedho. Marka jazaakum Allahu khayran. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan mahadinaynaa inoo suurtogeliyey runtii dowradaas. Alxamdu lilahi aladii binicmatihi tatimu saalixaat. Ilaahay subxaana wa tacaala nicmadiisa ayaa waxyaabaha wanaagsan ee ku dhammaystirmaan. Ilaahay baan ku mahadinaynaa. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu ikhlaas ka dhigo camalkeenna oo dhan dhammaantii iyo diraasadaasba Ilaahay subxana wa tacaala uu naga aqbalo. Waxaan ugu jecelnahay runtii waa in waxna la faa'iidaysto, waxna la faa'iideeyo, inta yareed garanaysana aad gudbiso. Marka waa wax Ilaahay subxana wa tacaala lagu mahadnaqo inaan isku daynay aniyo doctoorku inaan wax gudbinno oo intii aan garanaynay aan ardayga u gudbinno sida annagaba lanoo soo gaadhsiiyey. Ilaahay baan subxana wa tacaala ugu mahadnaqaynaa. Culummadeedii baa joogta, hadal badan halkan ka odhan maayo. Waxaanuun yani xuduurka ka codsanayaa uun insha Allahu tacaala inay noo duceeyaan, in kaloo badanna Ilaahay subxana wa tacaala inuu na waafajiyo, camalkeennana dhammaanteen ikhlaas ka dhigo. Waxaan kusoo dhaweynayaa sheekha doctoorka, Doctor Khadir. Baarak Allah fiik.
والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. معالي وزير الأوقاف والشؤون الإسلامية وزير Maxamed Xaaji Aadan, sheekhulbeledka magaalada Boorama iyo gobolka Awdalba iyo Somalilandba, Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar, sheekheenna weyn ee caalimka ah ee maaragtay Ilaahay subxaanahu wa tacaala waddanka iyo ummaddaba uu ku anfacay, fadiilat Sheekh almuxadith Sayid Cumar, iyo culammada kale ee ay hormoodka inta aan sheegay u yihiin, ee magacyadooda haddaan tiri idhaahdo wakhtigu inaga dhacayo, iyo dalabada iyo xuduurka khayrka qaba ee meeshan fadhiya, dhammaantood waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Salaan kadib, kolley hadalku waa iga xidhnaa, laba sababoodba waa iga xidhnaayo. Dee culamadaydii iyo macallimiintaydii iyo mashaayikhdaydii baa joogta, iyo alifle meel looga baahan yahay ma aha. Waa midda kale, de inagu 6 bilood baynu isa soo hor joognayo, wixii aynu is odhanaynay waxaan filayaa horeynu isu nidhi, wax isugu keen hadhay ma jiro. Laakiin haddana haddii microfoonka lagu dhibo wuxuunbaad odhani. Culamada meelaha kala duwan isaga timid ee na soo sharaftay, ee niyadda noo dhisaysa, ee na dhiiri gelinaysa, ee ilaa iyo dowladda bilowgeedii ilaa iyo imika nala garab taagan, waxaan leeya Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka idinku daro. Dowladaasi camal aada idinku qabateen oo saalixa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idinka dhigo. Idaarada masjidka iyo qoladii dowladda soo qaban qaabisay, laba Sheekh Shiine iyo dhammaan intii la hawl gashay, iyaguna dee wixii halkaa ka dhacay iyaga ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala sabab uga dhigay. Man dalla calaa khayrin falahu mithlu ajri faacilih. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u aqbalo. Runtii hami iyo fikir aad iyo aad u weyn oo u culus oo annagu fulintiisa ahal aanaanu ahayn ayay xambaarsanaayeen, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu keeni doonaa dad nooga maaragtay ahliyada aniga iiga munaasibsan oo insha Allahu tacaala halkaa ka sii wado oo hawshaasi sii qabta. Fure uunbay tani ahayd iyo iftitaax iyo markaa waxa weeyaan bilow. Howlwadeennadii masjidka oo Sheekh Cabdulfataax iyo tiimkiisu ay hormood u ahaayeen, runtii wax aad iyo aad u cajaa'ib badan ayaan iyagana kala kulmay. Khamiis kasta waan imanayey habeennimo 11-ka ama mararka qaarkood 12-ka habeennimo, ama inaan ka soo horeeyana waa dhici karaysay, laakiin inta badan dee darsi baan Hargeysa ku lahaayo, maqrib iyo cishaa dhexdooda markaan darsi ka baxnay kadib baan soo baxayey. 11-ka ama 12-ka laga yaaba inaan soo gaadho magaalada Boorama iyagoo heegana oo taagan oo na sugaya oo aan seexanaynin oo albaabku noo furan yahay oo lasii waxa weeyaan halkii aanu jiifsanaynay iyo wax walba naloo sii diyaariyey. Masaajidku wuxuu u habaysan yahay si yaaba. Sheekh Shiina wuxuu idinka sheekeeyey wax badan, howlo badan oo masaajidku uu qabto, laakiin waxaa kasii cajaa'ib badan sida loo qaabeeyey masjidka ee loogu talagalay inuu howlo badan oo mutacadidul aqraad uu noqdo masaajidku, howlo badan uu qabto. Waxa weeye masaajidku qolol bulay duyuufta loogu talagalay iyo martida. Qofka masaajidka yimaadaa uma baahno inuu hotel seexdo. 6daa bilood khamiis kasta markaan imaado qolkayga ay diyaar ahaa, sariirtii baa taalla, fadhigii baa yaalla, wax waliba wuu ku diyaarsan yahay. Cuntada aan cunayo masaajidkaa lagu samaynayay oo wuxuu leeyahay halkii lagu diyaar garaynayay. Waxa weeyaan jooga rag culimo ah oo iyagu maaragtay waxa weeyaan raashinkii samaynaya oo aan xataa u baahnayn in markaa meel kale wax looga yeedho. Arrimo aada iyo aada runtii u cajaa'ib badan. Qiraa'aadkii baa ka socday, machad baa ka socday, duruustii caadiga ahayd baa ka socotay ee waxa weeyaan habeenkii iyo la daraasaynayo tafsiirkii iyo hawlo badan baa socday. Waxaa socday acmaashii dacwadda kale iyo khuruujkii iyo hawlihiis iyo baraarujintii iyaa iyaduna socotay. Runtii masjidkani isaga laftiisa ayuunbaaba ufiirsigiisu uu yahayba waxbarasho, oo qofku uu maaragtay masaajidkaasi qaabku u shaqaynayay siday wax uga socdeen markuu eego wuxuu is odhanaya yaa masaajidadoo dhan sidan idinka dhiga oo qaabkan idinku habeeya. Markaa waxaan leeyahay wax badan badan baan idinka faa'iidnay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Ciddii arrintaa ku fikirtay iyo ciddii hirgelisay iyo ciddii maal ku bixisay, dhammaanba Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka abaalmariyo. Raggii culammada ahaa ee aanu ku saaxiibnay darsiga, ee aanu isla muraajacaynaynay, ee saacadaha waxoogaaga aanu isla hor fadhiyaynay, kollay saacadaheennii aynu inagu fadhiyaynay waxba ma aha. Maanta Sheekh Cumar baa inala fadhiya. 6 maalmood ayaa dee darsiga aad aragteen sheekhu uu waday. Inta yara inagu aynu sheegayno, sheekhu 7 bilood oo aan hal dersi ka baaqanin, oo waxa weeyaan inaga saacada badan ayuu maalin kasta fadhiyayay. Markaa dee haadba haadkici, inagu haddii inteena yar aynu maaragtay waxay inala ahayd, waxa weeyaan runtii in kunta riixan faqad laaqayta icsaaran iyay carabtu odhanaysay. Markaa innaga taasi maanta sheegini inooma taallo, laakiin waxaynu isku baraarujinaynaa uun kitaabaynu isla muraajacaysanay oon isla fiirfiirinay. Qaladaad badan baa jiray, deg deg baa jirayoo deg deguna hawshiisuu iska leeyahay. Marka horebana dee waxa weeyaan qusuur iyo maaragtay waxa weeyaan fahamka oo aan halkii la rabay gaadhsiisnayn iyaa iska jirtay. Laakiin insha Allahu tacaala shuruuxda iyo kutubta kale iyo culammada kale ee kitaabada duubtay iyaa loo kaashan doonaa, oo taasaan insha Allahu tacaala aan ku rajo weynahay in lagu sixi doono qaladaadkii dhacay. Waxuunaan idinkaga tegayaa, dee minhaajka fiqigu kuma dhammaado, naxwuhuna Ibnu Maaliga kuma dhammaado. Ibnu Maalik waa khulaasaba, saw maaha? Waa khulaaso. Dee markaa maxaa dhiman? Faahfaahintii oo dhan baa dhiman. Minhaajkuna waa kitaab mukhtasar oo gaaban oo loogu talagalay in la xifdiyo bes, laakiin fiqigii kale iyo hawlihii kaloo dhami way dhiman yihiin. Dee haddaynaan inagu u tafaxaydaninna, ma cid kalaa u imanaysa? Marka inaynu isu diyaarino inaynu kutubtii mutawalaadka ahaa ee fiqiga aynu waxa weyan u xusul duubanno oo aynu inagu baranno oo ummaddeenna aynu ku anfacno. Maanta bixamdillah waxaynu haysanaa ummad dhallinyaro soo jeeda oo waxbarashadii u soo jeeda iyo dawlad inagu taageeraysa waxbarashadii iyo diintii, oo waa kaa wasiirkii, Ilaahay khayr ha siiye, halkanuu fadhiya, hadhow toolatii xadiidku haddana fadhiisan doona. Hawlihii maaragta hawlihiisii barmadka ay had iyo jeer daruuriga ahaana way sugayaanoo way u yaallaan. Safarkaasuu inoo soo gelayaa dhiirigelinteenna iyo waxa weeyaan inuu ina dareensiiyo inuu maceenna yahay oo ina taageersan yahay. Marka walaalayaal, duruuf aad iyo aad u munaasiba iyaynu haysanaa. Haddaynu markaa waxa weeya nicmada aynu ka faa'iidaysan weyno, dee waxay noqonaysaa lain shakartum laaziidannakum walain kafartum ina cadaabii lashadiid. Marka walaalayaal, hala dadaalo, intaasumaan odhan lahaa. Wajazaakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Hal qodob baan ku noqonaya. Sheekh Cilmi wuxuu yidhi fiqigaa horreeyey, laakiin Cimriidi muxuu yidhi? Wanaxwu awlaa an yuclama. Khalaas, waa dhan tahay baanu malaynay.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. إلهي سبحانه وتعالى ayaynu mahadnaqaynaa nicamkanaynu arkayno Allah inagu galladay ee ina siiyey ayaynu mahadnaqaynaa. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waxaynu ka baryaynaa inuu Ilaahay inoo siyaadiyo, shukrigeedana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina waafajiyo. Waayo nicamku waxay dhahdaan culimmadu, nicamku laba ayay u qaybsamaan: nicmatulcisma wa nicmatu tawfiiq. Nicamka diiniga ah ayaa labadaasa. Marka nicmatu tawfiiqa waxaa ka mida in Ilaahay daacaadkiisa ku waafajiyo, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala cilmiga faafintiisa iyo cilmiga barashadiisa iyo cilmiga ku dhaqankiisa Ilaahay subxaanahu wa taala uu qofka waafajiyaa. Waa nicmo runtii aad iyo aad iyo aad u weyn weeye. Marka Ilahay baynu subxaanahu wa tacaala ku mahadinaynaa. Kole culimmadeennii baa joogta oo da iyo cilmiba inaga horraysa iyo waayo aragnimoba, iyaga insha Allahu tacaala hadalka inoo faahfaahin doona. Ee anigu laba erey baan biidni Illahi alkariim laxadaadka aan hortiina taaganahay markaan kusoo ururin lahaa. Qodobka koowaad waxa uu yahay, waxaynu arkaynaa markaa camal fiican oo runtii inoo qabsoomay. Camalkaasi muu qabsoomay haddii aanu tacaawun jirin. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala isagoo dadka muuminiinta la hadlaaya ayaa Ilaahay waxau ina faray tacaawunka. Waxaana Ilaahay subxaanahu wa tacala uhi: watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Iminka haddii aanay markaa waxa weeyaan labadaa sheekh ee sheekhna uu fiqiga dhigaya, sheekhna naxwa uu dhigaayey, iyo tiimkaa kale masaajidka markaa ka howlgelaayey, iyo laga yaabo markaa Sheekh Jaabir iyo culimo kaloo Hargeysa ka soo abaabulayso markaa waxay tabaabashaynaysa, haddaanay jirin hawsha intaa leegay markaa inoomay hirgasheen.
Marka walaalaha waxaan leeyahay, culimada guud ahaan iyo waxa weeye sidoo kale dalabatulcilmigaba, in tacaawunka aynu ogaano, iskaashiga, khayrka laysu kaashado, wanaagga laysu kaashado, Ilaahay subxaanahu watacaala raaligelintiisa iyo Ilaahay subxaanahu watacaala diintiisa u nusraynteeda inaynu walaalayaal markaa isu kaashanno. In badan baynu haynaa nusuus ama qur'aana ama xadiida oo sidaas markaa ina faraysa. Arrinka labaadaan markaa ku daraya wixii aan kaga baxayaa, koley sidaa culimmadu ay idiin sheegeen, waxa weeyaan cilmigu waxa weeye maanta aynu kaabadihiisii joognaa. Cilmigu nihaaye male, bidaayuu leeyahy, nihaaye iyo meeluu ku dhammaada markaa male. Gaar ahaan waxaan baraarujin lahay cilmiga fiqiga oo runtii baahi aad iyo aad iyo aad u fara badan aynu markaa u qabnay, inaad maanta mooddo markaa geyiga Soomaalida inuu had iyo jeer soo noolaanayo oo uu soo noqonayo. Waxaana yidhaahdaan markaa culimmadu, oo kolley nin sheekha ayaan ka maqlay, Doctor Khadar sheekhiisii, oo waqti waqtiyada ka mida aanu markaa la kulannay, ayaa waxaan ka hayaa markaa laba erey. Ereyga koowaad waxa uu ahaa, meelay wuxuu uhi fuqahadu ku badan tahay oo fuqaha ay joogto fitna kama dhacdo. Fitnadu waxay ka dhacdaa dad aan culimo ahayn oo culimo ismooda dhulka ay markaa ku bataan, ee markaa waxa ma budhladuul ha qofku ha noqdo ama masaa-isha markaa si kale ha u turjumo, ta dhulku fitnadu ay ka dhacdaa waa dhulka noocaasa. Laakiin dhulka hadday fuqaha joogto oo fuqahadu ay ku badato, dhulkaa fitnadu inta badan markaa kama dhacdo. Hadday ka dhacdana markaa si naadira oo yar ayay uga dhacday. Qofka faqiihii wuxuu garanayaa hadal hadduu odhanaya hadalkaa waxaa ka dhalanaya. Wuxuu odhanayaa markaa masaa-isha maxaa masaa'il markaa mujtahada ah, maxaase masaa'il markaa mansuuso ah, maxaa markaa ijtihaadu markaa ijtihaada oo markaa hoos imanaya masaa-ishii markaa laa inkaara fi masaa'il alijtihaad iyo laa yunqadu alijtihaadu bilijtihaad, maxaase markaa sidaa ka duwan ninkii faqiiha uu garanaya. Haddii qofku markaa fiqigii aanu markaa baac badan aanu lahayn, waxaa laga markaa salaadeen iyo cibaadaadkiinu daynaanay markaa aanay ansixin. Markaa fiqigaa markaa in lagu dadaalo runtii waa baraarujin lahaa. Maqaalada labaadna runtii ee sheekhaasi uu yidhi, Ilaahay ha xifdiye, waxa uu yidhi doctoorkaa fiqiga idiin dhigay ayuu ammaanay. Wuxuu yidhi sheekh la odhan jiray Zaydaan, Cabdikariim Zaydaan raxmatullaahi tacaala calayhi, oo culi markaa caalim ciraaqi uu ahaa, kolley Sancaan anigu ku arkay, culimmadii Sanca deganayd buu ahaa, ayaa sheekhiisii ayaa lagu yihi, "Sheekh, maxaad waxu alif weyda, kutub aad u qori weyday?" Markaasuu yidhi, "Waxaan alifay Cabdikariim Zaydaan, sheekhaasaan alifay," buu yidhi. Wuxuu yidhi wadaadkaa markaa waxay sheekha doctoorka sheekha u ahaana, wuxuu yidhi, "Anigu waxa ma alifo, laakiin Doctor Khadar baan u alifay," wuxuu Soomaalidaan u alifay. Markaasuu haddana iyo Carabtoo dhanba. Markaa kolley sheekhaana insha Allah waynu ka faa'iidaysan doonaa. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayran, wsala Allahu calaa rasuuli illahi wcala alihi wasaxbihi wasalam.
الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وبعد. Wasiirku uu soo galay iyo culammada mashaayikhda martidaynoo ah iyo kuwa halkan jooga intaba aad iyo aad baan u salaamaya. Hadalkayga qodob baan kusoo kookoobi. Awalan, indilaaqa min qowli illaahi subxaanahu wa tacaala: hal jazaau lixsaani ila alixsaan, waindilaaqa min xadiisi nabawiyi shariif: man laa yashkur innaasa lam yashkur illaah. Anigoo aayadda qur-aanka iyo xadiiska nebiga ka ambaqaadaya, aniguna waxaan u mahadnaqayaa qoladii dowladan soo abaabushay, fikraddana curisay, ruba fikratin tanfacu umma. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya iyo tiimkii la shaqaynayay intaasoo idilba. Waxaan kaloon u mahadnaqayaa labada sheekh ee jaliileynka ee faadileynka, iyagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Xaqiiqatanna waxay muujiyeen sabir awood badan bay muujiyeen, iyaguna Ilaahay ha ka jazaaysiiyo ayaan leehay. Waxaan raacinaya nin sheekha wuxuu odhan jiray, laba un baa laga bartaa cilmiga buu odhan jiray, waa laba shiin buu yidhi, nin shabaaba iyo nin maxay ahayd sheekha. Sheekhuna welibana wuxuu ula jeedaa sheikhii da'da ahaa cilmigu ku gaamuray, kaasi waa laga baran buu. Ka shabaabkee firfircoonee cilmigiisu aadka u maxay firfircoon badan yahayna, isagana aad baa cilmiga looga baran buu. Kolkaa shabaabkay ku jiraan Sheekh Cilmi iyo Sheekh Khadarba, cilmigooguna insha Allahu biidni illah waxaan rajaynayaa inuu muntafac noqdo. Intaa haddaan taa ka soo baxo, labada kitaab ee ugu dambeeyey ayna akhriyayeen, midna waa Alifyaha, midna waa Minhaajka. Alifyuhu laba magac buu leeyahay. Magac kitaabku sheekhu awalku ku sheego oo astaciinu laha fi lalfiya buu yidhi, ka dambena khulaasadana khaatimada ayuu ku sheegay khulaasadana.
Waa axsaa min alkaafiyati alkhulaasa baan u malaynaya. Aniga waagii aan akhristay 96-kiibuu ahaa alifyuhu, Sheekh Cabdillaahi Sheekh Cali Jawhar fadiilat lwaalid ayaa noo akhriyey. Minhaajkana waxaan akhristay 98-kii isna ayaan akhristay. Waa wakti 96-kii iyo 98-kii haddii dib loo fiiriyo dheeraanaya, laakiin shalay ahay. Kolka minhaajku, walaalayaal, waa kitaab aad isna aad iyo aad u qiimo badan, Minhaaju Taalibiin wa Cumdat lmuftiin wa Wijhat lmustaftiin. Magacyo badan buu leeyahay magaca, laakiinse lagu sheekhu uu ku xusaya, haddayna daakiradaydu ikhaayimaynin, Mukhtasaru lmuxarar wey. Muqadimada kolkuu sheekhu inuu sheegaya, kolkuu ku sheegayo, saasaan jecla. Walaalayaal, kitaabka minhaajka sheekhaasi cilmigiisa Ilaahay wuu barakeeyey. Kitaabkiisa Riyaadu Saalixiinka la yidhaahay aqaluna oolin ma jiraa lagu odhanayo, masaajiduna oolin u yaryahay. Culummadu kolkay sheegayaan waxay yidhaah, waxaa laga yaabaa bay yidhaaheen, Imaamu Nawawi cilmigiisaasi wuxuu barako u yeeshay, lacalla cindahu khabii'a bay yidhaah, waxaa laga yaabaa shay qarsooni inuu jiraaba jiray baa laga yaabaa bay yidhaah. Wa fii musanifi Ibn Abi Shayba can Zubayr ibn Alcawaam waxaa ka soo aroor, nin alla ninkii karaya inuu khabii'o yeesho ha sameeyo buu yidhi. Oo acmaasha wanaagsan ee qarsoon wey, waxuuna Ilaahay adiga iyo Ilaahay unaad isla ogtihiin wey, ama sadaqa ha noqoto, ama cibaado ha noqoto, ama kitaab aad alifayso ama akhriyaysa ha noqoto, midkay doonto ha noqoto. Walaalayaal, haddaan kusoo gebagabeeyo kelmadayda, ardayda waan iigu tahniyadaynayaa. Ilaahay hanii kadba baan leehay cilmigaan idii akhriyay, hana nigu anfaco. Mana maqlino inaad fahanteen waxa shahaado u ah nin dhigan jiray minhaajka, sidaan afwaal mashaayikh ka qaadnay, wuxuu yidhi: "Taraktu lminhaaja likhamsati miimaatin," buu yidhi. Minhaajba waxaan uga tegay shan miim buu yidhi. Saddex cibaadaadkay ku jiraanoo waa matruuki iyo mulafaqi iyo maxay ahaydin iyo mutaxayiro wey. Labana waxay ku jiraan faraa'idko, waa munaasikhi iyo muqaasamo. Intaasaan uga tegay buu yidhi. Haddii intaaba aan midnaba niliga maqal, cilmigaa waad fahanteen bay ka dhigantay. Waxaan ku soo gebagabay, walaalahaygii, min bacdi afwaahi mashaayikh waxaan ka soo qaadnay kala kulanay kitaabka ugu adag minhaajka shuruuxdiis waa Tuxfaha. Faacilka meel adag buu dhigayaa, mubtadaha intuu bilaabo khabarka meel kale ka tuuraya, damiirka meel aad u celisaa wuu adag yahay. Kitaabka adayga waxaa ku soo xiga Nihaaya, waxaa ugu fudud kitaabka Muqniga la yidhaha sharxiisa. Sidaa aawadeed waxay yidhaah: man araada alfutuux facalayhi almughni, waman araada altaxqiiq facalayhi alnihaaya, waman araada aliftaa facalayhi tuxfa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ilaahay baan marka hore, walaalayaal, mahadinaynaa, mahad aan dhammaystir lahayn. Naxmaduhu calaa nicmat alislaam wakafaa biha nicma. Wax walba Ilaahay baan subxaanahu wa tacaala aynu ku mahadinaynaa. Mar labaad, xuduurka sharafta badan ay ugu horeeyaan markaa culimmada waaweyn ee magacaantooda la sheegay, Sheekh albeledka, Sheekh Cumar, wasiirka laftiisu waa sheekha, dakaatirada joogta, culimmadii casharka akhriday ayaan insha Allahu tacala kasoo qeybka wanaagsan iyo culimada kale mahadinaynaa. Sidoo kale waxaan mahad gaara u jeedinayaa walaalihii markaas fikirkan curiyey. Waxaanan jecelahay insha Allahu tacala kelmaddeeda inaan ku bilaabo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu abuuray oo dhani way wada qurux badan yihiin. Qur-aankiisa Ilaahay wuxuu ku yidhi: "Tabaaraka Allahu axsanu lkhaaliqiin." Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu abuuray way kala qurux badan yihiin, way kala fiican yihiin. Waxa nooli waxay ka fiican yihiin waxa aan noolayn. Insaanku uu ka sharaf badan yahay waxa aan noolayn. Sababta uu kaga sharaf badan yahay waa maxay? Waa waxa naftiisa markaas, waa ruuxda weeye, nafta weeye. Naftaana waxa sharaf u yeela caqliga, oo jamaalulcaqli baa la ydhaha. Caqligana marka waxaa sharaf u sii yeela cilmiga, cilmigana waxaa sharaf u sii yeela maalka. Haddaba haddii ay kulmaan caqli iyo cilmi iyo maal, wujida alxukm.
Sida awgeed dowladdeennan haddaan tusaale ahaan kusoo qaado, caqligii waa caqligii curiyey culimmadii dowrooyinkii hore curiyey iyo culimmada dowladdan curiyey caqligii weeye. Cilmiguna waa ardaydii culimmadii akhriyeysay iyo ardaydii dhegaysanaysay ee haddana isweydaarsanaya cilmiga gelinka dambe. Maalkuna waa dadkii markaa ku taageeray. Sida awgeed saddexdaasi ma kala maarmaan. Waa in markaas haddii saddexdaa mid ka mida la waayo, wuxuu noqonayaa xukunkaasi ama maamulkaasi maamul fadhiida. Sidaa awgeed waxaan halkan majliskan aan ku boorinayaa insha Allahu tacaala dadka fikir kalena. Waxaa markaa muhiima saddexdaa qodobeen sheegay. Waxaa laga yaabaa sidii Nebigu sala Allahu calayhi wasalam uu saxaabada weydiiyey as'iladii aad wada xasuusataan, au yidhi yaa soomana, yaa sidaa samey, Abubakar dhammaan uu yidhi arrinkaa aan soo sheegay fikirka inay qaarkood ku jireen, cilmiga inay ku jireen, maalkana marka ay ku jireen. Sida awgeed insha Allahu tacaala majliska waxaan ku boorinayaa gaar ahaan dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu maalka siiyey diinta istismaar in la geliyo, waayo maalku waa shayga kor u qaada markaa diinta. Waxaana rajaynayaa insha Allahu tacaala kelmadaydaasi inay quluubta markaa dadka ay ku dhacdo. Haddaan in yar wax ka idhaahdo dowladan, maxaa laga faa'iidayaa dowladan? Waxaan ka faa'iidnaa waa inuu noqdo inay dowladani markaa ay sii socoto. Tusaale ahaan nimanka reer galbeedkii waxaa jirta markaas laba nadariyo ama laba theory. Labada nadariyo waxay leedahay ta hore waxa weeyaan waa brain drain. Brain drain wax la yidhaha macnaheeduna waa maxay? Maraykanka markaas soo jeediyey in biyihii majroor loo samaysto, oo macnaheedu tahay cuquushii in la urursado. Haddana qolo kale ayaa ka daba timiday. Qoladaasi markaa waxay yidhaahdeen maya e brain circulation wax la yidhaha ayaa jira, oo ah markaas haddaynu afkeena Soomaaliga aynu ku sharaxno, roobku marka uu do-o oo dadkeenu beeraley baynu nahay, soo ma? Moos baa loo sameeyaa, soo ma? Mooska biyaha haddii ay bataan maxaa la sameeyaa? Waa la faruuraa, soo ma? Waxay yidhahdeen cilmigan la ururiyey aynu faruurno, waayo haddii cilmiga la furuuri waayo mataqaanaa yacni waxa weyan meesha inuu dhaawac keeno ayaa la yaabaa. Sidaa awgeed walaalayaal, cilmigu uu ka duwan yahay. Iminka tusaale ahaan haddaad bakhaar leedahay, bakhaarkaaga haddii jawaan laga qaado uu ka maqan yahay, soo ma? Laakiin cilmigu wax dhigitaanka ayuu qofku wax ku bartaa, ardayga iyo macallinkuba labada markaas ay ku faa'iidaan. Insha Allah waxaan rajaynaynaa dowrooyinkeennu inay noqdaan markaas dowrooyin markaa aad markaas u sii socda oo waxa weeyaan insha Allah tacaala aan istaagin. Haddaan in yar wax ka idhaahdo taariikhda labadan fanni ee markaas la akhriyey, labadan fanni ee la akhriyey culimo badan bay marka ay sal ku leeyihin, lakiin haddaan laba ka mid wax ka sheegay maada waqtigu nagu yaryahay, fiqiga oo kale Imaam Shaafici oo waxa weeyaan Imaam Nawawi oo sheekhiisiya waxa iyo ka kalena markaas Alkhaliil Ibn Axmed Alfarahidi oo siiba weyhi marka uu kitaabkiisa au markaa au referenceka au siinayo au yidhaahdo marka asheekh. Labadaasi waxaa la yidhaahda waa cabaaqirat lumma, cinwaankaasa markaa la siiyey. Markaa tusaale ahaan labadana waxaa jira mawaaqif fara badan, laakiin haddaan mid walba culimadeenna aan u sheego hal munaasabad ama hal shay, Imaam Shaafici oo kale markii uu yimida Masar, culimo Maalikiya ayaa waxay ku yidhaahdeen saddex shay haddaad la timaado meeshan adigaa qabsan doona. Waxaa ka mid ahayd in markaa au dowladda markaas au gacan markaa uu ka helo. Markaa wuxuu ugu jawaabay: weligay anigu hooyaday baan la noola anoo agoona, habeenna gaajo markaa ma seexan. Alkhaliilna haddaan insha Allah hal shay aan sheego, sheekhaasi yani runtii waa shay runtii aad u cajiiba. Qisa marka aan markaa kitaabka akhriyey, waxaa la yidhi ardaygiisii baa ku riyooday, markaasaa huriyuu ku arkay markuu dhintay kabacdi. Markaasuu ah Khaliilow, macallinkaygiiyow, maxaad kayfa wajadta rabbak? Markaasaa wuxuu yidhi ima anficin cilmi alcaruud, cilmi luuqa ima anficin, laakiin maxaa i anfacay? Faatixa aan dumar waaweyn markaan u dhigi jiray. In sha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa walaalaheenna inuu acmaasha aan sameynayno ikhlaas u noqdo, ardayda ka qayb gashayna cilmiga in insha Allahu tacaala ay kuwii ku faa'iide ay noqdaan. Waxaan ka cudur daaranayaa anigoo culimmadaydii, macallimiintayda ka hor hadlay, raalliga ahaada haddaan idinku dheereeyey. Waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka rajaynayaa dembigeenna inuu dhaafo. Wsala Allahu calaa sayidina Moxamed wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin.
ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، ما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ugu horeyn Ilaahay baynu mahadnaqaynaa subxaanahu wa tacaala inuu soo waafajiyey khayrkan weyn iyo masaajidkan barakaysan. Mahadda Alle kadibna waxaan u mahadnaqayaa jamiicu alxuduur, marti sharafta qiimaha badan ee ugu horeeyo wasiirul awqaaf wa shu'uun lislaamiya Sheekh Maxamed Xaaji Aadan, oo runtii isaguna runtii wasiirkeennii ah, iyo sheekhulbeledka runtii Cabdilaahi Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar, culimmada waaweyn ee uu runtii la socdo sheekhuna Sheekh Cumar iyo Sheekh Almis iyo dhammaan culimmada halkan ka soo jeeda. Waxaanan runtii ka tegaynin culimmadii casharka ama duruustan bilowday iyo dadkii farsamo ahaan u diyaariyey, aad baan ugu mahadnaqayaa, iyo dadkii ka faa'iidaystay dhammaan. Waxaan leeyahay jasaakum Allahu khayran. Cid kastoo wax ku darsatay Ilaahay ha ka abaaliyo. Saxaafadda waanu mahadnaqayaa. Walaalayaal, wakti gaaban, ereygiina gaaban, waxaan leeyahay cilmiga aynu baranayno iyo runtii dadaalkaasi isu baxay rag iyo dumar loo xaydan yahay, insha Allahu tacaala Ilahay waxaan ka baryaa inuu dhammaanteen inagu anfaco. Dadkiina soo gaadhsiiyey iyo culimmadeennii kuwii dhintay iyo kuwa noolbana Allah u naxariista, kuwii dhintay, kuwa nool Allaha xafido. Dardaarankaygu hal qodob buu noqon doonaa insha Allahu tacaala. Qodobkaasina waxa weeyaan, cilmigu wuxuu barako ku yeeshaa marka la ixtiraamo ciddii uu cilmigu kaa soo gaadhay, oo la qadariyo, oo la xidhiidhiyo, oo loo abaalgudo. Taasi waxay runtii keenaysaa in waxa weye cilmigu barako yeesho. Cilmigu wuxuu bilaa barako ku noqonayaa muranka iyo tacasubka iyo in culimmada runtii loo kala eexdo. Arrintaasi arrin runtii wanaagsan ma aha. Dalabatulcilmiga waxaan kala dardaarmayaa inay cilmiga tacasub geliyaan iyo in ay waxa weeyaan culimadooda ixtiraami waayaan. Arrintaasi waa arrin runtii aan dardaarmayo. Imaamu Shaafici raximahu llahu tacaala waxa uu leeyahay, haddii walaalka ay kaa soo gaadho kelmadi, ha kula degdegin cadaawad, waxaad waa u yeedh oo la kulan oo kelmaddii weydii. Haddii markaa uu markaasi yani waxa weeyaan kuu cudurdaartana ka aqbal, haddii uu dee waxa weeyaan ku yidhaaha maan odhanna ka aqbal. Marka waxaan dardaarmayaa walaalayaal, beryahan dambe waxaad yar moodaa murankii inuu soo badanayo. Culimmadu wixii masaa'ila fadhiga ha ku xalliyaan, jalasaad cilmiga ha furaan, muranka dadka ha laga daayo. Nasteexaduna ma aha ta calanka ah ee maaragtay manaabirta laga sheego. Nasteexadu waxa weeyaan ta qofka aad si gaara wax ugu sheegto. Aadaabiyaadkaasi walaalayaal aan soo celino, xaqa Allahayna waafajiyo, dembigeena iyo kuwaalidkeena Allah dhaafo. Wasala allahuma calaa sidina.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Laba kelmadood un baan kusoo koobi hadalka. Mid waa mahadnaq, oo waxaan u mahadnaqaynaa marka hore almashaayikh alfudalaa oo inagala soo qayb galay xafladani aynu kusoo gunaanadayno dowladii ka socotay Masjidu Harawa, culimada Hargeysa inooga timiday oo uu hogaaminayo Sacaadat alwasiir alawqaaf iyo Sheekh Cumar muxadiska iyo culimada kale ee Sheekh Yaxya Almis ay ka mid yihiin, Sheekh Almis iyo culimada kale oo runtii Sheekh Jaabir iyo magacdooda dee aanan hadla ka wada sheegi karaynin. Culimada magaaladana waanu mahadnaqaynaa oo ugu horeeyo sheekheena faadilka, Sheekhulbeled Sheekh Cabdallah Sheekh Cali Jawhar. Waxaa kaloon u mahadnaqaynaa culimadii inoo daadahaynaysay nadwadaasi qiimaha badan leh, oo runtii laba fanni oo aada u waaweyn oon odhan karno waa faniyadii ugu haldoorsanaa ee shareecada Islaamka, oo waa luuqadii iyo naxwihii oo Sheekh Cilmi inoo waday iyo fiqigii oo Doctor Khadar uu inoo waday. Runtii dowladaasi dowlo aad iyo aad u qiimo badan bay ahayd oo aan odhan karo bidaayana way ahayd.
Halkay ka bilaabeen markaan eegno, nihaayena way ahayd. Nihaaya markaan leeyahay macnaha uma jeedo in dalabkii laga fadhiisto, dalabulcilmigu ma dhammaado, laakiin labada kitaabay ku soo khatimeen. Dee anugu ma garan karo meel loo dhaafo labada kitaab. Inta soo hadhay waa shuraax weey. Shuraaxdana waaba iska naadir cid intay marka halkaa la soo fadhiisato dee ummadda u akhrida, laakiin qofku marka uu usuusha sugo isagaa iska mudaalaceeya. Marka runtii laba kitaab oo aada u waaweyn bay kusoo khatimeen. Labada sheekh way ahayd inaan aada maanta u sharafno oo runtii jaa-iso weyn aan bixinno, laakiin dee tugba taagtii buu rogmadaayay. Abaalmarinta Ilaahay baa subxaanahu watacaala u dambaysa, innaguna waynu u ducaynaynaa. Jasaaka Allahu khayr, wax ka qiimo badani ma jiro. Waxaa kaloo runtii mahadnaqa aan ku darayaa culimadii ka shaqaysay dowladdana inay hirgasho. Laba sheekh way hor fadhiya hadda, Sheekh Maxamed Cabdi Xasan, Sheekh Maxamed Shiine iyo Sheekh Maxamed Saciid oo hadda halkan ka hadlayay. Waxaan leenahay miisaanka xasanaadka Allah idinku daro camalkaa fiicaneed qabateen. Dowladda kale weyne Hargeysa ka socoto, sheekha muxadiskii uu wado oo kutubtii umahaatu sitaa uu ku akhriyayo, iyo cidda iyaguna soo qabanqaabisay oo Sheekh Almisi ay kow ka yihiinna, iyagana miisaanka xasanaadka Allah ugu daro. Dhammaan wixii khayrka ka qayb qaatay oo dhanba waxaan leenahay jasaakum Allahu khayran. Waayo qofku jasaaka Allahu khayr hadduu ku yidhaha faqad ablaqa fi thanaa, wuu ku xeel dheeraadaa layidhi marka abaalmariska. Waxaan kusoo khatimi ardaydii ka faa'iidaysatay iyaguna dowladaasina mid baan odhan lahaa: cilmigiinu waa inuu noqdo ow cilmun yuntafacu bihi. Saddexda qofka markaa ka hadhaya markuu dhinto waxaa ka mid ahaa cilmi lagu intifaaco. Dee cilmiga lagu intifaacayaana waa cilmiga ummadda adna aad sii gaadhsiisay, ad sii gudbisay weeyaan. Markaa ku dadaalo oo idinkuna si mashaayikhda wax idiin bartay cilmiga ay ugu intifaacaan, idinkuna gudbiya oo sii gaadhsiiya. Waxaan la iloobi karin oon kusoo khatimayaa mahadnaqa maamulka Masjidu Harawa oo dee kulle camalka ay qabteen aada arkaysaan, sida Doctor Khadar uu inoo sheegay, aan waxba la hadhin wixii awooddooda ah. Ugu horeeyo Sheekh Cabdisalaan, Sheekh Cabdiraxmaan Shiine iyo inta kale, Sheekh Cabdifataax Alqaari iyo inta kale kala qayb howlgasha masaajidka. Iyagana waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu watacaala abaalkiina ha idin siiyo. Sala allahuma calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Qabatay oo idin Ilaahay ka abaaliyo, dhammaantood Ilaah ka abaaliyo. Badanaa intaa muuqata waa la ishaa qabata ee waxaa jira dad la yidhaahdo aljund almajhuul, dad oo iyaguna hawshaa ka qayb qaatay oo aqali shay ay kaga qayb qaateen laba arrimood: duco ay kaga qayb qaataan iyo ay kaga qayb qaataan dhoola caddaynta iyo faraxa, inay ku faraxseen wax meesha ka socda. Ileen qaar baaba isha kugu mudo adoo wax wadwade, adoo isla adna qaar baa anad ka nabadgelaya, waxba hay tareene adeero iga daawuri. Bal labadaa kooxood iyaguna ducada lahaa Ilaahayo masaajidka iyo culamada iyo hawshu hagaagto, kuwaasina in la xuso way mudan yihiin. Dee ninka halkaa waddada maraya iyo qofka halkaa maraya iska habiga ahee ku faraxsan khayrka masaajidka ka socda, iyaguna dee iyaguna qosolba waa hiil bay Soomaali tidhi, qosolkuba waa hiile, raggaasina iyo dumarkaasiba waa hiiliyeen, iyagana Ilaah ka abaalmaro. Jazaakum Allah khayr. Waxaa ku xigta aayaddii waxayd fa idaa faragta fansab. Dowlad baa dhammaatay, waa war la sheega soo maa saasaan ku kala tegaynaa, shaqan waynu shaqaynaynaa biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Annagu maantaanu khatinnay, waa ka sheekeynayna la socda, maantaanu khatinnay Bukhaari iyo Muslim. Isku dhegdhega masaajidkii oohinta ka dhacday kaale arago dhallinyaradii wadaacaysa isku wadaacayaan iyo maktabala tegaya maxaa kale jira. Marka biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala qadiyat alxalaqaat alcilmiya inaan dib u soo nooleyno siday ahaan jirtay culamadeennii oo maanta sheekheenii nala fadhiyo, shaykhu Soomaali kaamilatan iyo aabbihii raxmatullaahi calayhi raxmatan waasica, dhammaantood iyo intii adraabkiisa iyo lalowdka ahayd cilmigii shareecaddii islaamka, cilmul wasaa'ilkii iyo cilmulmaqaasid iyo cilmu taskiyati wazuhd.
Saddexdaaba raggii isku daray, culuumtana miftaaxeedii qaatay, wixii ku jiray maqsad ahna maxay tooleyla baxay, laba arrimoodna caan ku ahaa: dad Rabbigood yaqaana oo aakhiro doon ah. Tilmaamahay lahaayena labadaasay ahayd: Alla yaqaan ah oo ka xishooda Ilaahay subxaanahu wa tacaala, shaqadoodu iyo hawshooduna ahayd aakhiro, Ilaahay ha kaa abaalmariyo, adduun doon aan maxay toole ahayn. Wayna soo gaadhsiiyeenoo way dadaaleenoo way u juhdiyeenoo meel weyn bay gaadhsiiyeen. Xilli xilliyada ka mid ah isticmaarku kow ka ahaa, isticmaar wixii uu ka tegey ay laba ka ahaayeen, ayaa kala go' waxuu ku dhacay cilmigeennii sharciga ahaa iyo dowrkii masjidku lahaa inuu faafiyo. Dhaawac weyn bayna soo gaadhsiiyeen, laakiin umaynu dhiman. Dhaawacaa waynu la ciirciirnay, Ilaahay baa xaalkeenna og, laakiin umaynu dhiman biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Abaabul iyo yaqada iyo baraarug iyo saxwo, dib ugu noqosho culuumteennii sharciga ahayd baa inoo asal ah. Howlahan aynu wadnaana taasay mid ka mid tahay. Ilaahay ka sokow, mahad waxaa ah dowladda maanta Somaliland ka dhisan ee wasiirkeennu uu maanta nagala fadhiyo, arrimaha inay nala garab istaagaan oo inala abaabulaan, hoo iyo hiilba inay nala garab istaagaan mooyaane, xamto xamto iyo riix riix iyo xagaldaac iyo gacan gujin kama hayno bifadli Illaahi tabaaraka wa tacaala. Taasina waa fadli min Allahi. Jazaakum Allah. Wasiirka waxaan leeyahay, adaan ku maqashiinaya, iga qaado, halkii sarena iga gee, halkii sarena iga gee. Iyadna weliba intaa inka badanna waan filaynaa, intaa inka badanna waan filaynaa biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Saddexdaa walaal marka la isla hela, markaa dowladdaadii iyo suldadaadii iyo diintaadii iyo dhaqankaagii aan ka soo horjeeda barku riixaya, culammadii oo diyaaro heegan ah, xarafkii marinayo u soo jeeda, maxaa hadhay? Xagal saddexaad baa hadhay. Ha, maxaa hadhay? Ardayda culamadaa raacinaya taabic u tahay, ila waa culamadii mustaqbalkee. Maxaa hadhay? Dowladdii waan sheegay, suldadii, caalimkii iyo mutacalimkii waan sheegay. Xagal saddexaad baa dhiman. Ha, reer Boro balaa ka aad uma sheegtaan, bala ya balaa soo hadalqaadka kaama jeclidin, bala idinla kaftaba abtiyaale. Ya mid saddexaad baa dhiman, jeebkii baa dhiman iyo maalkii. Ha, aynu halkaa dhigno dhisidii, daba istaaggii, kitaabkeenkii, duubitaankii, xerta oo la jilo, iyadna halkaa la dhigo. Saddexdaasi marka ay isla helaan, ay isla jaan qaadaan, waa xadaara iyo waxa weyn, waa horumar biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Waxaan la soo hadal qaaday annagu dowladdeedii biidni Illahi tabaraka taala waa naga dhan tahay. Dowladdii ku xigtay waa iclaaminaynaa Axadda, taatii ku xigtayna Axaddaanu iclaaminayna haddii Ilaahay idmo. Markaa imika waan idin sii xayeysiinayaan, dhegta dhegtu ha idin sii taagnaato wey haddii Ilaahay idmo biidni Illah. Dowladdii sanadkan laftiisa Boorama lagaga qaban lahaana waa diyaar. Sheekh Shiina, bishaarayso, abshir. Ha, waa xagashii saddexaad baan ka hadla, labada kale adaa wata. Xagashii saddexaad baan kuugu bishaareeyey, labada kale adaa keensani. Laakiin maxay toole sheekha, waxaanu ku heshiinay war dherigeenna meel aan ku wada ridanno, baasheenna qaydhinkaanu ku qaybsanno. Imikaba wax baanu kala qaybsannay, soo war cad maaha. Meesha yareer markaynu qarafo tegaynaynu ragga u tegaynaa ku war dherigeenu mid haynoo ahaado, wixii halkaa inoogu soo dhaca war inoo kala gooyo. Subxaana rabbika, soo war cad maaha. Taana waa ku dadaalaynaa biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Sheekheenaynu marti u nahay oynu maxay tole fasaxa iyo idmiga ka qaadanayna, laakiin biidni Illaahi tabaraka taala dowladdan dowladdii ku xigtay tamwiilkeedii bifadli Illaahi waa diyaar. Maadada la dhigayo iyo cilmiga la dhigayona waxaa soo goyn doona culimadeenna ayaa soo goyn doona biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Walaalkay oon abti u ahay, Sheekh Khadar, dee Nebi Maxamed ba sal slam abtigii Sacd bin Abi Waqaas waa ku faani jiraye, dee ninkaa eedaday baa dhashay. Ya oryaale, war eedaday baa ninkaa dhashay, Gabiley baanu ku soo koray, taanaa ku daro weliba. Abtigay, abtigay waa ku sidee? Ha, Sacd intuu nebigu Sacd Waqaas eego buu oran jiray, waa kaa abtigay buu oran jiray. Ha, isagoo kale ii keena. Ya de markaa ninkaasee xoogaa waa iska oreer soo maha soo saaxiibkay iyo sheekhaygii he, subxaana rabbika, sheekhaygii Sheekh Cali, qaadigaydii Sheekh Cali, jazaaka Allah khayr, Allah yubaarik fiikum. Walaalkay Sheekh Cilmi Naxwi oonu imika 20 sano aanu saaxiib nahay, oonu is ognahay aqoontiisa iyo cilmigiisa iyo waraciisa iyo zuhdigiisaba aan ka markhaati kacayo. Arrin maanta naadir ahna aan uga marakacayo walaalkay oo ah nin afgaaban. Zamankaa maanta aan joogno afgaabnimadii waxay noqotay naadir, cumlatu naadira ayay baxitoole noqotay. Isagana walaalkay waxaan leeyahay fii miisaan xasanaatika walaal, jazaaka Allah alfa khayr. Sheekhaynii Ballan waxaanu kugu qaadanaa Ilaahay hortiisa subxaanahu wa tacaala, aabbaha iyo adiga iyo intii la jaadka ahayd cilmiga aad soo qaadeen eed garhku kugu caddaaday eed ku foorarteen inaanu gacanta midig annaguna ku qabanno, aanaanu idin dhayalsanin oonu faafinaanu ballan adeer idiin qaadanaa biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Idinkuna ducada nala garab istaaga. Wasala allaahuma wasalam wbaarak calaa sayidina Moxamed. Jazaakum Allahu khayr.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. إلهي سبحانه وتعالى يا mahadle أولا وآخرا. Mahadnaqa Ilaahay subxaana wa tacaala kadib, marka horta intay yidhaahdeen baan idhi, waxaan ku soo ururin lahaa uun mahadnaqa guud oo wasiirka awqaafta Sheekh Maxamed Xaaji Aadam iyo culimada uu hogaaminayo, sheekhulbeledka iyo culimada kale ee magaalada, dhammaantiinba aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Labada sheekh dowladda inoo soo gebagabeeyena Ilaahay subxaana wa tacaala ka abaalmariyo. Waxaan intaa ku dari lahaa un kolley meelo aan taaban lahaa oo dhan waa la yidhi. Sheekh Cabdillaahi Maxamuud baa halkan kelmad waanaha culimada uga jeediyey. Waxaan odhan lahaa un Boorama dardaaran badan horta uma baahno, Ilaahay mahadii. Waa magaalada keliya, kolley wixii waa la sheegtaa aad leedahay, waa magaalada keliya ee culimadeedu ee itijaahay doonaanba ha lahaadaane ay isku duuban yihiin, iyagoo xataa wax laga yaaba inay afkaar kala duwan ama aragtiyaa lagu kala duwan yahay, aad baa la isku ixtiraamaa. Arki maysid magaalada Boorama oo la isnaqdinayo oo bannaanka intoo loo soo baxo qof kastibaa u hadlayo. Taasina Ilaahay subxaana wa tacaala fadligii iskama imani. Sheekha Sheekh Cabdillahi Sheekh Cali Jawhar, Ilaahay barakeeye, sheekhuna alfaadil samaaxat lwaalid ayaa runtii arrintaas sabab u ah. Wa fii leylati dalmaa yuftaqadu lbadru, marka isaga la waayaa runtii la dareemi doonaa. Marka waxaasoo dhan isku keenay waa taas weeye. Isku duwaha oo isaguna runtii hamsatul wasli fiican u ah dhallinyarta iyo intaba, isaguna qeyb weyn buu runtii ka ciyaaray. Marka waxaan leeyahay magaalada Boorama insha Allahu tacaala taas aad iyo aad baan uga wanaagsannahay, Ilaahay mahadii. Inta kalena ku daydaan baan odhan lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Horta ragga yacni halkan dowladda ugu dhammaatay, faraxa aad faraxsantihiin ayaan aad iyo aad annaguna idinla faraxsannahay. Waxa weeyaan waxaan dareemaynaa garabka dadka ahlu cilmiga ah inaad yacni lambar koowaad aada noqon doontaan, ahlu cilmiga koowaad oo cilmiga faafiya oo meel walba u mara inaad noqotaan insha Allahu tacaala. Saasaan idin rajaynaynaa. Yaryaridiin, da'diina yar iyo maxaad maaragtay midna ha eegina, waajibka idin yaalay waxaad barateen inaad meeshii aad joogtaan dadka inaad soo gaarsiisaan. Waxaa kaloo aan dhihi lahaa halkan dowladda laba sheekh arrin yaroo kaftan ah ayaan maxayd maaragtay aan kusoo darayaa si waxoogaa. Hadda waxaa laga hadlay labada sheekh say isu ixtiraamayeenoo sheekhii naxwaha iyo dictoorka, jazaahum Allah khayr. Yacni maxaad maaragtay berigii hore fiqhiga iyo naxwuhu saaxiiba ma ahayn. Markii hore fiqhiga iyo naxwuhu saaxiiba may ahayn. Beri hore oo aan mar wax akhrisanaynay, nin sheekhaa noo sheekaynayo wuxuu yidhi dadka fiqhiga bartaa naxwaha may baran jirin, dadka naxwaha bartaana fiqhiga may baran jirin. Saa darteed yani waxaa ka dhexin jiray waa dee berigii hore isfirfiris. Marka nin ayaa naxwi ah oo naxwaha yaqaanay yaa waxaa ku yaalay nabar. Nabarkaasi marka waxoogaa wuu soo karaya, wuu soo yani, laakiin marka hore wuxuu fariisan jiray xagga laydhu u socoto, meesha ka imaanaysa maha meesha ay aadaysa u fariisan jiray. Sheekhan oo darsiga akrinaya oo faqiiha ahna kitaabkiisu isagoo iska dhigaysaa. Marka maalinkii dambe sheekhii wuxuu go'aansaday, sheekhii naxwiga ahaa xaggii kale ayuu maray. Sheekhii faqiiha ahaa fiqhi akrinayey Yaa yidhi, war maxaa soo uraya, waxaa soo uraya, warba eego. Oo markii dambe waxaa lasoo ogaaday inuu yahay ninkan lugtiisii nabar ku yaal. Maxaad xaggan usoo marto, maxaa xaggan waxaan kaasoo ur? Markaasuu hal sanoo dhanan afkaaga ur ka yeeraya dhegaysanaya lugtayda saacadda urkeeda u dulqaadan hal saac miyaad u dulqaadan weydu? Yidhi 12 bilood ayaan u dulqaadanay afkaaga ur ka yeeraya, ur ka soo baxay. Yani marka waxaa ka dhexayn jirtay. Marka alxamdulilah, maanta waxaa yani Ilaahay idinku galladaystay laba sheekh oo maxayd maaragtay labadooda fanni ragga ugu sarreeyey ah. An waxaan aad u sii aqaanaa xaqiiqa Doctor Khadir, jazaahu Allahu khayr. Waxaan dhihi lahaa dadka waktigan jooga, haddaad nasiixo yeelaysaan, sheekhaas qabsada. Mar da-du maxayd maaragtay dhalinyarada laguma waaro, mar qofka lasoo doonayana lama oga. Maantaad haysataan, maantaad haysataan, maanta ka faa'iidaysta. Xaqiiqa waxa weeyaan waktigan hadda la joogo, casrigan, wax lamidihii sheekha waa yar yihiin ama maba jiraan. Haddaan idhaahdo waxaa laga yaabaa dad si kale inay, laakiin waa lambar koowaad. Sheekhu inta halkaas darsi habeen ka soo aqriya, cilmigii Ilaahay ugu daray dulqaad iyo adinka dadaalkiina xagga intuu habeenimo ka soo aqriya ama maqribkii, halkaana imanaya 11-ka ama 12-ka imanaya oo adinka dartiin u imanaya, waa arrin aada weyn. Marka inaad si oo arrin jiddi inaad ku qaabishaan oo weliba aadnan intaa uga sii darin, aad sii wadaan oo dowrooyin kale fiqhigu aad ugu waxa ugu muhiimsan weeyaane inaad qabsataan oo aad sii wadataan oo aadnan ka daalin. Oo kutubtu intaa maahee, waa saxoo badanaaba Soomaalidu waxay ku geeyaan oo ku ekeeyaan fiqhiga marka ay maxaad maaratay manhaajka iyo irshaadka. Intaana maxaad maaratay ma aha sidii ragga culimmadu ay sheegeen. Kutub aan weliba laga akrin waddanka ayaa jirta, sida Rawdatu Daalibiin iyo kutubta la midka ah. Rawdada nafteeda mukhtasar ah, kitaab mukhtasar isagaa naftiisa mukhtasar ah oo maxaad maaratay casiiska laga soo gaabiyey, casiiska naftiisa ayaa isa. Marka waxaan u jeedaa inaadnan daalin kullama aad qofku waa aragteen dadka hantida raadiya. Marka waxoogaa maanta haddii sanadkan lacag fiican ay u korodho, ma seexdaan mase markaasay maxaad maarata ay sii dadaalaan, markaas sii dadaalaan. Inaad saa usii dadaashaan weliba maxaad maaratay nushatu hada alwaqt ayaad haysataan, inaad aad usii dadaashaan, hore usii gashaan. Ilaahay maxaad maaratay hana waafajiyo. Jazaakum Allah khayr. Waxa weeyaan runtiina dadka hadda waa soo fahmayaan Doctor Khadar iyo dadka la midka ah, meel kasta in duruustiisa looga tixan yahay. Maanta waxaa lii sheegaya rag maxaad maaratay hablo iyo ku tixan malaha 17,000 ayay marayaan gabdhaha hadda oo dowladda oo yacni bal imise dowro sheekhu wada halkan dowro ka wada, Hargeysa dowro ka wada, midii oo online-ka ahayd waa i socotaa. Haddii wax kaloo runtii waxa weeyaan ummad dhan ayuu maxaad maarata sheekh u noqday. Ilaahay subxaana wa tacaala ha saro mariyo dhammaanteenna, maxaad maarata saas aan uga faa'iidaysano. Allahna waafajiyo. Bilahi tawfiiq, wasala Allah ala sayidina Maxamed. Midda wax yaroo maxaad maaratay waxa weeyaan Sheekh Cabdullah Sheekh Cali Jawhar, jazaahu Allahu khayr, oo wax badan afka maadaama dowladdu ay ku saabsanayd Sheekh Cali Jawhar. Sheekh Cali Jawhar intaanan Sheekh Cabdullaahi baran ayaa anigu aan bartay. Waxaa aad nooga sheekeyn jiray Sheekh Maxamed Macalim, Sheekh Maxamed Macalin Xasan caleyhi raxmatu waridwaan, oo ardaygiisa ahaa oo wax badan markaasu isagaana jeclaysiiyey, isagaan ka baranay wuxuu ahaa xagga cibaadada, xagga maxaad maara cilmiga, xagga culumta oo alculuum allisaaniya iyo culumtaas oo dhan iyo zuhdiga, xalaal ku dadaalista siduu ahaa. Arrinkaas cayaar ciyaar laguma gaarin, waxaa lagu gaaray arrin yacni maxaad maaratay habeenkii la qabto qofku inuu maxaad maaratay diinta wixii aan baranay inaan ku dhaqanno, salaatuleylka, adkaarta, maxaad inaan samaysano wirdi khayr ah, inaan samaysano leylan wa nahaar. Taasaa cilmigan Ilaahay ku fududaynaya. Marka jazakum Allah khayr, wabillahi tawfiiq, sal ala sayyidina.
الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. إلهي baa mahadle subxaanahu wa tacaala. Caawa xafladan qiimaha badan waxa weeye aynu ku sabootiyeyno ama aynu ku takriimayno culamadii inoo akhriyeysay dowrada iyo ardaydii ka faa'iidaysatay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaynu ugu mahadinaynaa.
Saas oo kale culammada xaadiriinta ah iyo wasiirka awqaafta iyo wafdiga uu hogaaminayey iyo culammada beledka oo sheekhulbeled ku horeeya, dhammaantiin wax way ka soo qaybgalka aad ka soo qayb qaadateen, Ilaahay subxaanahu wa tacaala fii miisaani xasanaadka inaga yeelo. Wax yar baa anigu waa la dhameeyey hadalkii oo culammadu dee wax saa Sheekh Xasan Khayre sheegay wax hadhay ma jiro, laakiin waxaa in yar aan yaro milicsanayaa. Maalin dhoweyd baa Sheekh Khadar aan maxay ahayday daawanayay Facebooka iyadoo weriya uu weydiinayo yani culamo suufiye ah oo kala qayb qaatay maxay ahayday xaflad iyo adu kolley masale cilmiya, taasoo sida fiican ugu jawaabay aan aad ula dhacay. Macnaha taa waxaan uga jeednaa, sida Xasan Khayraba tilmaamayey, magaalada Boorama wax khilaafa ama ishaysiya ma jiro, iyadoo alfaqiih waa mufti diyaar aw dee sabab u yahay, haddana dadka waxa weye fuqahaduna magaaladan Ilaahay fadligiisa waa badan yihiin. Saa darteed marka dee waxa weye qofku markuu cilmigii shareecada uu si fiican u garanayo, waxa weeyaan wax badan oo masaa'il ah oo matalan dee dadka cilmiga gaaban leh wax adag u ah ayaa u arkayaa inaanay waxba ahayn. Saa darteed marka sheekhii kale isaguna tilmaamayey in fuqahadu yani maxay ahaydee meeshay ku badan yihiin aanay fitna ka dhicin. Macnaha waxa weeye qofku wuxuu ogaanayaa masaa'il alkhilaafka. Sidoo kale yani culammadu waxay yidhahdaan masaa'il alkhilaaf la iskuma inkaaro, yani la iskuma yani markaa waxa weeyaan diido. Oo maalan qofka wanaagga dadka faraya, xumaanta reebaya laftiisu masaa'il lijmaac, masaa'ilka ijmaaciga ayaa lagu inkaaraa qofku hadduu ku dhaco. Ama masaa'il alkhilaaf, masaa'ilka khilaafiyada dee layskuma qabsado. Marka dee waxa weeyaan waxa weeye saa darteed markaa yani waxaad ogaanaysaa in yani cilmiga fiqiga yani au u baahan yahay, yani au keenaya miisaan iyo qofka caqligiisa oo maxay ahayday yani buuxsamaa. Sidoo kale Sheekh Cilmi ayaan isagana waxa weeye oo saaxiibkaya, isaguna Ilaahay ha barakeeye, waxa weye cilmiga naxwada, yani Sheekh Cabdilaahi dee ninkaa nooga xafiday weeye oo cilmigaa ku takhasusay. Aan rajaynayna insha Allahu tacaala ninka aanu daba fadhiisanayna inuu ahaado isagana Ilaahay subxaanahu wa tacaala fii miisaani xasanaatihi Ilaahay ha ka yeelo subxaanahu wa tacaala. Ardaydii baratayna Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ku anfaco. Waxa weye culammadii iyaguna maxay ahayday soo diyaariyeyna Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyagana ha ka aqbalo, camalkeenana Ilaahay khaalisa ka yeelo. Wasali allahuma wasalam wabaarik calaa Muxamed wacala alihi wasaxbi wasalam.
Waana maqaam runtii dee mutaystay oo runtii naga mudan maanta inaan dhammaanteen farxno. Marka runtii ayo alikhwa, anu waxaan odhan lahaa uun laba kelimo oo shukri ah iyo mid dardaaran oo ardayda ku socota. Marka hore caam ahaan culummada iyo macaali wasiir inoo yimiday, culamada Hargeysa inooga timiday, martida inoo ah iyo wasiirka, waan u mahadinaynaa. Jazaakum Allah khayr. Safarkiina Ilaahay safar cibaada Allah ka yeelo oo Allah ajar inaga siiyo. Culummada beledka iyaguna masaajidka fadhida ee uu hogaaminayo sheekheenna sheekhulbeledka Sheekh Cabdullaahi, iyakuna aad bay runtii u mahadsan yihiin. Idaarada masaajidka iyo Sheekh Maxamed Shiine oo runtii ahaa raggii curiyey arrintan fikirkan, waxaan leenahay jazaakum Allah khayr. Wax kastoo la bilaabaa dee dhammaad buu leeyahay. Markii la bilaabayey runtii iyo maanta way kala duwan tahay. Marka insha Allah walaalaha waxaan idinka u dardaarmi lahaa, khayrka aad bilowdeen ha joojinina insha Allahu tacaala, horaha loo sii socdo. Innakana waxa laynaga rabaa waxoogaa laynagu tuhmaayo iyo waxa laynagu tilmaamaayo, bal aynu iska duno oo jeebka hala furo insha Allahu tacaala, oo inaynu walaalaha la garab joogsanno, jeebkeenna la garab joogsanno. Labada sheekh, Doctor Khadar iyo Sheekh Cilmi, waxaan leeyahay jazaakum Allah khayr. Runtii wax weyn baad qabateen, waxaad bilowdeen wax hore aan magaaladan uga jirin ayaad runtii samayseen. Waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala fi miisaani xasanaatikum Allah subxaanahu wa tacaala ha inii geliyo. Waxaan leedahay halkaana kaga sii hadhine insha Allahu tacaala ardaydii, maadaama arday aad hesheen, waxa la shuyuukhda hadday arday hela ardayda lama sii daayo, ardayda xajiya oo insha Allahu tacaala sii wada cilmigaa sii faafiya. Midna waxaan ku leeyahay ardayda, maqsadka walaalayaal cilmiga loo bartaa dee macluumaad la ururiye maaha. Maqsadka cilmiga waxa qurxiyaa waa hal shay, haddii kale cilmigu qurux ma yeesho. Cilmiga waxa qurxiya alcamalu bihi, in lagu camal falo. Cilmigu markuu cilmi naaficaya waxaa lagu gartaa qofka akhlaaqdiisuu bilaa.
Wuxuu ka yeelaa qof aad u akhlaaq wanaagsan oo dadka oo dhan ay rabaan inay garab joogsadaan. Laakiin qof cilmi yaqaano, culumma yaqaano leh oo ummaddu ayna garab joogsan karaynin oo laga ordaayo, qofkaasi cilmigiisaasi cilmi naafica maaha. Cilmiga naafica ah dadka wuxuu ku booriyaa cibaadada ayuu ku booriyaa, sida sheekhu inoo sheegay, Sheekh Cumar. Qofku waxa culimmadani waxa lagu yaqaanay, markaad kutubu zuhdi akhrinaysid, wirdi bay lahaayeen. Mar haddaad qur-aankii xifdiday ood culumtii dhex gashay, qofku inuu wirdi yeesho khaasoo adiga iyo Ilaahay nii dhexaysa, soo arki maysid, noloshaaday arrintaasi aad iyo aad anfacaysaa. Culumta aan naafic ahayn in laga fogaado. Culumta aan naafic waxaa ka mid ah wax wakhtiguna uu kaaga lumayo hadal. Wax la yidhi nin baa inankiisii u diray meelaha dibadaha, mudduu maqnaa, muddo dheer kabacdi buu soo noqday. Wuxuu ku yidhi, "Maxaa soo baratay?" Wuxuu yidhi, "Waxaan soo bartay falsafad baan soo bartay." Falsafadda, falsafaddu maxay tahay? Hadal weeyaan, sida loo hadlo waa hadal. Bal wax ii sheego. Markaasaa digaagad yar bay cunayeen baa la yidhi. "Digaagadaa horteenna taalla labaan ka dhigi karaa hadda," buu yidhi, "intaan kugu qancin karaa in laba tahay." Odaygii intuu digaagadii jiitay, "Tan anaa iska cunaya, talabaad uu cun," buu yidhi. "Mida labaad aduu iska cun," buu yidhi, nuu kala gee meesha. Marka cilmigan aan naafic ahayn ee hadalka ah yuuna wakhtigu inaga lumin. Waxa yimida xilligii aan isku mashquulinaynay xalaqaadka cilmiga. Wallaahi dadku markay ku mashquulaan wax naafica, dadku isma khilaafaan, carrada Ilaahay waa barakeeya. Marka hal midun aan samayno, cilmiga aynu bannaanka u bixinno. Dhaqan xumo badan baa iyaduna jirta oo runtii habboon in la tilmaamo oo shaarica maanta taalla. Waxa lagu daaweyn karaa waxa weeye waa dacwo weeye. Marka walaalaha tabliiqa waxyaabahan ka faa'iidaysanaa waxaa ka mid a mustacidiin bay yidhahdeen. Mustacidiin ma tihiin inaan dacwo samayno? Jazaakum Allah khayr.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، أيها الأحبة الكرام، طبتم وطاب سعيكم وممشاكم وتبوأتم إن شاء الله تعالى من الجنة منزلا، وأسأل الله تبارك وتعالى أن يجمعنا في دار كرامته ومستقر رحمته كما جمعنا في هذا المسجد في مقعد صدق عند مليك مقتدر. Waxaa marka hore aynu u ducaynaynaa masaajidkan cajabta badan dadkii lacagtooda ku bixiyey, sooma badna? Ilaahay subxaana wa tacaala khayra ka siiyo. Ilaahay kuwii dhintay qabriga Allah ugu nuuro, kuwa noolna cumriga Allah ugu barakeeyo. Anigu halka aan ka soo galay dowrada oo in badanna aada maqlayseen unbaan yar tilmaamaya insha Allahu tacaala. Horta waxaa ila soo hadlay Sheekh Maxamed Shiine, waxaanu igu yidhi waxaanu u baahannahay sheekh fiqhiga ee markaasi noo dhiga. Waxaana yar muuqata meel ay yar rajaynayeen. Horta marka hore niyaddaba kuma yahayn Doctor Khadar, waxay lahaayeen waa mashquulo, lama heli karayo, oo waxay soo dhigteen inaan la heli karayn cumla naadira. Markaa cid kale oo meelahaas aad garanaysaa may jirtaa bay yidhahdeen. Waxa aan ku idhi, ka waran Doctor Khadar? Dee haddii la helayo meel kaleba tegi mayna bay yidhaahdeen. Waxa aan Doctor Khadar u idhi saddex arrimood. Arrinta koowaad waxay ahayd, waxaan ogaa asheekh ulwaalid Sheekh Cabdullaahi Sheekh Ali Jawhar sida uu dictoorka uu markaa u tawhiiqiyey, ama aan idhaahdo uu aadka ula dhacsan yahay. Taas waa mid. Ta labaad, waxaan ogaa in dictoorka magaaladu ay dayn ku leedahay. Ciddii garanaysaa garanaysa kolley. Markaa dayntaasi lagu lahaa, bal an yarudda bacd alxuquuq lihadihi almadiina. Arrinta saddexaadna waxay ahayd, maadaamaanu ahayn dad markaa saaxiibo ah oo diraasada iyo waxbarashada muddo 4 sano ah soo wada fadhiyey, in dee kalsoonidaa aan ka qabay. Alxamdulillah, markaan dictoorka u sheegay waa uu soo dhoweeyey isaga oo aan ka cagajiidin. Horta halkaa aan ka soo galay halkaa weeyaan. Marka ma miyaynu camaynay reer Boorama mise waxaynuu keennay malab? Yaa sheegade. Kelmaddii Sheekh Cumarna waa idinkii maqlayay, soo ma aha? Ilaahay subxaanahu wa tacaala dictoorkaa da'da yar Allah barakeeyo, ardadii cilmiga ka qaadatayna Allah barakeeyo, ciddii soo dhoweysana Allah barakeeyo. Asheikh ulwaalid Sheekh Cabdullaahi oo runtii isaga oo dee caalimka faqiiha ah, haddana Aynu mar kasta dareemayna tawaaduciisa, isagana Allaha barakeeyo, dhammaan Allahina wada barakeeyo. Kolley dadku markay mucallimiin yihiin hadalka soo koob lama yidhaahdo, way sii burqadaanba. Halkaasaan ku daynayna. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Horta waxaan maanta aada ugu farxayaa dowladan maanta halkan lagu khatimayo oon ahayn maaragtay ardaydii labada sheekh ka faa'iidaysaday. Kolkaa waxaan u mahadnaqayaa wasiirka awqaafta iyo diinta oo isaguna maaragtay halkan nooga yimid iyo wafdigu hogaamiyay culummada ah. Aad baan uga faa'iidaysanay Sheekh Khadar doctoorka iyo Sheekh Cilmiga, aad baan maaragtay dowladda uga faa'iidaysanay, cilmigana cilmi yaan aad uga faa'iidaysanay. Maanta horteedna anugu halkan ma hor joogsan dade, intaan waa layga raalli ahaan. Waxa weeyaan taasoo maaragtay uu noogu wacan yahay oo haw noo had iyo jeer maaragtay Sheekhulbeledka Sheekh Cabdillaahi Sheekh Cali Jawhar au hormoodka noogu yahay oo maaragtay au na toosinayo meeshii aan ka qalloocanaba. Taasaan Ilaahay ku mahadinaynaa. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Qalbi fiican iyo salaan wanaagsan wasiirka awqaafta iyo diinta Maxamed Xaaji Aadan oon leeyahay wax badan baad meele ka qayb geli jirtay, xaflad ka qayb geli jirtay, tan iyo kuwii lamidka ah unbaa kuugu qiimo weyn. Wax alla wixii aad ka qayb geli jirtay muddooyinkii in badan buu xil badan hayn jiray, laakiin xalaqaadkaa iminkay tani ka midka tahay yaa wax alla wixii aad ka qayb qaadan jirtay oo dhan kaaga qiimo badan, sharaf bay iyay kuu tahay. Aad waxaan u salaamayaa idaaradda masjidka ugu horeeyo Sheekh Cabdisalaam Xaaji Sheekh Cabdiraxmaan iyo maxay hayday Maxamed Cabdi Xasan, Sheekh Maxamed Cabdi Xasan oo ragga dowladdan rukunka u ahaa ee aasaaska u ahaa. Hadal badan badin maayo. Aniga sharaf waxa iigu filan laba sheekh oo halkan ka kacay oo labadii sheekhee dowladda waday. Mid waa sheekhayga, midna waa ardaygayga, ka saddexaadna waa ardaygayga. Sheekh Doctor Khadar waxaan ka dhegaystay kitaabka manhajka ayaan min awalihi ilaa aakhiri ka dhegaystay. Waan u tegey kolkaan dhexda marayo, waxaan kitaabka anigu kaa da'weyn yahay, ii sheeg halkaad ka keentay. Cilmigii jaamacadaha lagu baranaya maahee, war halkaad ka keentay ii sheeg. Kitaabkan waa kitaabka aabahe ammaani jiray ee 3 sannadood kul xaramka wax ka soo bartay, waddanka ku imanayay au u baydhay ee sheekhiisii Sheekh Maxmed Cayngal au yidhi adigoo kitaabka manhajka qaado Zakariya xifdiye maahe, waddankii ha ku noqonin uu yidhi, uu Yaman aabba ugu baydhay oo 3 sannadood u fadhiyey. War kitaabka inuu kaana da'weyn yahay da'daada iyo ismaraa kitaabkee. Qisadaybu ii warramay inuu masjidka nabiga ah ku dhammaystay min Abishijaac laga bilaabo ilaa halkaa. Waan qaatay baan haddaan la qaybaan miyaa ragga mashaayikhda ee Yamaanida ahaa ee Sheekh Berdhowtin Hargeysa yimid ah, imaam weyn oo jaliil ah, inuu intaasoo sannadood hoos fadhiyey. Cilmina waa ardaygaygii, Cumar Yuusufna kadaalika, doctorka Cumar Yuusufna ardaydaydii. Way badan yihiin, rag badan, Maxamed Shiina kamida, tirin kari maayo. Alxamdulilah, kolkaa hadal badan oo idhahdaa iima banaano. Waxaan ku tirtirsanayaa un dhallinyarta labadaa cilmi eed laydin akhriyayay. Horta mid walba mukhtasar buu yahay. Manhaajkuna waa mukhtasar, alfihuna waa mukhtasar, laakiin waa mukhtasaraad haddii iyaga la jilciyo inta kale qofka oo ugu hanuunayo oo aan uga baahanaynin mid walba in alfiya wax ka sarreeyana in lagu akhriyo u baahan maysid, minhaajna wax ka sarreeya in lagu akhriyo u baahan maysid. Iyaga haddaad sugto ood iyaga sugto, horta cilmigaa waad sugaysaan insha Allahu tacala, waad ku dadaalaysaan. Labada cilmina waa labadii cilmi eh loo kaashanayey fahmiga shareecadda islaamka, labadeeda rukniya asaaska u ah, alqur'aanu walxadiidu nabawiy, waa labadii loo kaashanayay weeye. Fiqigu waa istinbaadkii ka soo baxay ee xadiidkii qur-aanka ka soo baxay. Cilmiga carabiguna dee waa luqadan carabiga ee tanziil munasilka Ilaahay ku keenay nabigeeni Maxamed ahaana salawatullahi wasalaamu caleyh, luqadiisi ay ahayd, waa dariiqadii lagu fahmaayey weeye. Cilmiga fiqiga haddaan wax yar horta dowladana waxay ahayd insha Allahu tacaala hadda ka dambe horta way inoo joogto, Ilahay idanki joogta inoo noqon, laakiin waktigan waan ka bedelaynaa.
Waxaynu ka dhiganaynaa waqti aroortii 8da oo kale oo ilaa 12ka aynu fadhino, waayo odayadayadan intaa in ka badan ma fadhihi karno. Waxa weeye mararka dambe insha Allahu tacaala ama casar baynu ka dhigan doonaa dowladaha caynkaas oo kale oo ilaa cishaa'iga lagu gaadho, maqrib kolka tukan cishaa'igana lagu gaadho, ama gelin horeynu ka dhigana bayna almaqrib walcishaa. Horta insha Allahu tacaala Ilaahiyna gaadhsiiya waan ka bedeli doonaa. Haddaan taayada noqotana dhalinyarta dambe qabatahay bayna almaqrib walcishaa waqti cibaadaysan jirin bay culimmadu ku sheegi jireen, xataa kutubaha lama akhrisan jirin badigaa waaga, masaajidada ku xirooda lana odhan jirayoo bayna almaqrib walcishaa hawl kala ha gelina, cibaadaadka xaggeeda u jeesta iyaa la odhan jiray. Cilmigan fiqigu dee waa cilmigaa weeye shareecadeena ay ku aasaas. Waxaa laga yaabaa dadku inay yidhaahdaan dhalinyartan dambe ee imika in badan oo iska jecel ilaa madhabka iska jecel in la yidhaho qaala Allahu tacaala wa qaala rasuulu un la yidhahyo, fiqigana waa maxay, waa maxay la yidhaah ma aha. Waa shareecaddii rukunkeedii un weeye. Saxaabaduba hadal way isla weydaaran jireen oo odhan jireen waxaasina waa sidaa, kaasina waa sidaa, kadalika taabiciin wakadalika alfuqaha. Qisa yaroo kooban baan idiin sheegay iyadoona waqti badan aynaan haysan. Ninbaa wuxuu u yimid dee saddex imaam oo waaweynaa ajilla ahoo raggii taabiciinta la kulmay cilmigoodii fuqaha sabca dhamay ahaa ayuu u yimiday. Markaasuu masaluu weydiiyey, kana buu weydiiyey, kana buu weydiiyey, kana buu weydiiyey, saddexdiiba mid waxbuu sheegay. Wuxuu u yimid oo wuxuu yidhi Abi Xaniifa iyo Ibnu Abi Leyla iyo Ibnu Shubrama. Abi Xaniifa kusoo horreeyey, wuxuu yidhi: maa taquulu fii baycin wa shardin, buu yidhi. Haddii aan wax kaa iibiyo shardina aan dhigo, aqalkaa waan kaa iibshay laakiin sanad baan galayaa, maxaad odhanaysaa, buu yidhi. Kolkaasuu yihi: albaycu baatil wa shardu baatil, labaduba waa baatil, buu yidhi. Kii kale u yimiday maskaxdaydaa sii daysayoo ma Ibnu Shubramu ahaa mise Ibnu Abi Leyla ahaaye, laakiin labada midkood kale u yimidayoo markaasuu yihi: maa taquulu fii baycin wa shardin, buu yidhi. Markaasuu yihi: albaycu jaa'izun wa shardu baatilun, buu yidhi. Kii saddexaad buu u yimidayoon maa taquulu, buu yidhi, fii baycin wa shardin, maxaad odhan, buu yidhi. Markaasuu yihi: kilaahumaa jaa'izaan, labaduba way bannaan yihiin, buu yidhi. Allama fuqahadii waaweynadee ummaddu ay daba socotay ayaa mas'ale yaroo keliyoon weydiiyey, mid waliba dhan uu ii jeediyey, buui. Abi Xaniifa kusoo iyo kusoo horreeyey kusoo noqday, maxaad ku tiri, buui. Sidaa wuxuu yidhi: anigu labadaa kale waxay cuskadeen waruma haya, buu yidhi. Aniga agtayda waxaa asaxay, buu yidhi, annahu sala Allahu calayhi wasalam nahaa can baycin wa shardin, inuu nebigu nahiyey bayc iyo shardi inuu nahiyey oo kitaabka Minhaajka ku taalla ayaa aniga agtayda sugnaatay, laakiin labadaa kale mooye, buu yidhi. Labadii kale midkood buu yimiday, wuxuu yidhi: maa taquul, maxaad ku tiri, buu yidhi, inuu baycii asaxay shardigiina buray, maxaad ku tiri, buu yidhi. Waxaan ku biray, buu yidhi, lixadiidi Bariira ay nabigu ku yidhi, Caaisha uu ku yidhi: iibso addoontaasi oo washtaradii lahum fa inama walaa liman walaha waxa le ninkii yani iibsaday baa leh yidhi. Beecuna waa sax, shardiguna waa baatil buu, shardiguna waa baatil, iibsaga buu yidhi. Kolkaad iibsato adigu xore walahana adigaa yeelan doona xigaalaysiga gabadhaasi hadday dhimato hadhow aad dhexli doontaan haddaanay warasa kale lahayn. Kii kale u yimid kolkaasuu yidhi: maa taquul, maxaad odhan, buu yidhi, fii baycin wa shardin, ee yidhi labadaba waa jaa'is yidhi. Wuxuu soo qaaday xadiidkii Jaabir, awrkii nabigu ka iibsaday ee uu yidhi: waan kaa iibsaday laakiin Madiine aan ku gaadho, Madiino ilaa inta Madiina anigu aan sii fuula, yidhi. Kolkaas eeg, waa sacnimada shareecadda eeg, ma aha kolkaas shareecad kale goongooni ama ahe. Kolkaa lagu leeyahay madhab Shaafici, madhab Xaniifa, madhab kadaa lagu leeyahay, waa fiqi mid waliba sidii uu fahmay wixii agtiisa sugnaaday. Kan baa laga yaabaa xadiidkaasi inuu agtiisa sugnaaday, kan waxaa laga yaabaa isagoon waxba ka sheegin inuu u arko xadiidkaasi inaanu sugnaanin agtiisa. Waa alimaam Ibnu Taymiya ayaa wuxuu aad uga hadlaa rafcu malaam can aimati alaclaam, waa asbaabaha culummadu ay isku khilaaf, sababta ay isku khilaafayaan waa maxay? Culimo badan baa kaas. Anoo hadalkii aan dheeranayna soo gaabinaya, waxaan leenahay Allah baarak, Allah idin barakeeyo, Allah idin kadbo yaan leeyahay. Cilmigu ma dhammaado. Halkaa maanta aad joogtaan haddii aad kaga hadhaan wuu iska baaba'aa. Waa waxyaabaha haddii aad bixbixin weyda la ilaawo, laakiin haddaad bixbixiso uu kuusii ziyaado. Bixbixintiisuna waa maxay? Waa mudaarase aad diraasayso iyo maxay ahayd akhrid akhrido weeye, inaad cilmiga faa'iidaysato ka midka ah, ka kaa sarreeya, ka kaa hooseeya, gacantana aad ku haysaan. Hadal badani intaa iima hadhin oon dheedahay waqtigaan ina siinaynin. Dhammaan mar labaad waxaan ku celinayaa, aad baan u mahadnaqaynaa si gaara Maxamed Xaaji Saciid oo degmadii gobolka noo kale aan ku koobnayn ee ah nin ballaadhan oo Soomaali meeshay joogtaba xidhiir la wada leh. Waxaan si gaara kaloo ugu mahadnaqaynaa Sheekh Cumar oo meel dheer inooga yimiday, Sheekh Cumar Garweyne ku magac dheer yahay, oo maanta yacni sunankii saxiixaynkii iyo sunankiiba muddo yaroo kooban ku dhameeyey, dal dheerna walaalaheennana inooga yimiday. Si gaara waxaan kaloo halkan uga mahad celinayaa Sheekh Almis. Horta qofna ma waayo dhaliil iyo wax laga sheega ma waayo, adigoo khayr wadaa lagu dhaliilaya. Waa dhaweytay waxaan dhegaysanayay nin dowladahaba wax ka sheegay dowladahaba, Ilahay dembigiisa Allah u dhaafo, u qaldamay, dowladahaba wax ka sheegayo u arkaaya inay dowladahaniba wax kale ka dambeeyaan u arkaaya, gebigeeda hadday Boorama tahay, hadday Hargeysatay u arkaaya. Laakiin u dhabar adeega wixii dhibaatee idinku yimaada ama carab laydila dhaco u yimaada, wixii khayr wadaayo ma waayo qof did ah ma waayo. Markaa waxaan ku soo koobaya hadalkaygii. Allah idiin kadbo raggaa baranayo, Allah idiin kadbo cilmigan, Allah idiin ziyaadiyo, raggii culummada ahaana Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kolley anigu dee waa dhammaatay, maasha Allah. Malbase marka hore waxaan hambalyaynayaa culimada maanta halkan kitaabkan labada kitaabi waaweyn ku khatintay. Baan leeyahay cilmigiina naafac Allah ka yeelo. Culimada labada barayna waxaan leeyahay waxaad barteen ee kitaab kutubta Ilaahay eed u gudbiseen, insha Allahu tacaala cilmin yuntafacu bi kaa Allaha ka dhigo, labadiina waad ku liibaantiin. Walaalayaal, waktigu dee kolkay wasiirkoo soo dhaweeyun baa lai hadhay, wixii oo dhanba waa la yidhi. Laakiin Yaxye ayaan leeyahay magaalada Hargeysaa soo maro, anigoo muddo joogo ayaan arkay masaajidkii weynaayo laba kitaab oo irshaadkii iyo muqnigu ka socdaan, oo haddana si talantaaliya kana iminka la geliya kana galabta kala gelgeliya. Aniguna intaasoo sannadood labadaba waan hayey, laakiin dee maanta dowladdan iminka Doctor Khadari ay ku dhameeyeen 6da bilood, dee labada kitaab halkan waxaa lagu soo gaari jiray 6 sano amba 8 sano amba 10 sano. Kutub sidaa may jireen. Dee waxaa maantaba teknolojiyada la gaadhay ee wax walba arkano, Ilaahay wakaa maanta xaala ninkii dadiisa la gaadhsiisa, berrina malaa wax kalaa la arkiye, wataa wax walba saacada laga dhigay. Islaantii tidhi adhin geliga horena u dhig awalka, geliga dambana aakhirka waa agoone, maanta tiibaaba dhamowday. Idigoo guryihiinnii fadhiya oo wada digtoora oo wada Ilaahay waxaa keenay waa nimco weyn oo cadiima. Man yuriid Allahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Xadiiskaa mafhuumkiina waxaan ka fahmanaa kaan Ilaahay waafajinaa waa hallow iyo baadi iyo wuxuu halleeyo. Madana gobolkana maasha Allah, sida Sheekh Xasan Diri sheegay ee culimada kale sheegtay waa mid, laakiin midnimadaasi wayda sheekhaasi noo jooga, Ilaahay barakadiisa Ilaahayna ku galladay ka wasaaradda nala taliya, wax walbana marjac buu u yahay, waa laysku ixtiraamaa. Maasha Allah, culimada Booramena sharafta ay leeyihiin dee wixii magaalooyin kale ka dhacay waan ognahay, laakiin ilaa yowmuna haada waa yadda waa gacan keliya. Allaha barakeeyo. Waxaan leeyahay sacaadta wasiir, waxaad ku soo dhowaataa xafladda tan khitaamka dowrkii Sheekh Cali Jawhar masaajidka Boorama ka socday, labadii kitaabee ugu waaweynaa oo dhammaaday, si aad hadalkee uga gudato wixii kaaga beegan. Asalaamu calaykum waraxmatullah, ku soo dhawow.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على من لا نبي بعده، وبعد. إلهي baynu u mahad celinaynaa mahad dhammaanteed. Waxaynu Ilaahay ka baryaynaa cilmigaa ay culimmadu ka sheekaysay aynu ognahay, anigoo aan badin, in Ilaahay cilmu naafica ka yeelo, culimmadeennana Ilaahay ka abaalmariyo oo janno ugu bedelo. Intaa kadib waxaan si gaara u salaamayaa guud ahaan xuduurka halkan isugu yimi maanta, oo ugu horeeyo shiikheenna alwaalid Sheekh Cabdullaahi Cali Jawhar.
Iyo dhammaan culimmadeenna safkaa aa arkaysaana dakaatiradu fadhido iyo culimmadeenna waaweyn oo inaan magac dhibo ka badan, iyo safkaa bidixdayda Allah ha barakeeyo, oo kolleyba Sheekh Cumar iigu soo xigo, Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo, iyo dhammaan culimada iga soo horjeeda ee da'da yar iyo da'da weynba leh. Si aynu hadalka u soo koobno, waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay inuu Ilaahay ii qadaray inaan caawa halkan joogo. Siduu sheikhaynu sheegayna, waxaan Ilaahay uga mahad celinayaa inaan maanta ku magacaabanahay inaan u khidmeeyo kitaabka iyo sunnaha, anigoo u daba fadhiya culimadayda. Waxaan kale oo ku faraxsanahay muddada kooban idinkuna wargelinayaa inaan ka qayb galay intaasoo dowladood. Waxaan ka qayb galay dowra cilmiya ay Jamaacatu Tabliiq sameeyeen wiiggii lasoo dhaafay, oo dhallinyaro 500 gaadhaysa culuumu sharci iyo qur-aankaba ay ku barteen. Waxaan ka soo qayb galay dowra Masjid Rashiid, dhallinyaro 525 la 475, aan filayo 75-ku inay gabdha yihiin, oo sidaasoo kale dowlad loo soo khatimay cilmu sharci, tafsiiru lqur'aan, oo Sheikh Axmed Iid iyo culimmadiisu ay halkaa kusoo khatimeen. Waxaan ka qayb galay maraakis waaweyn oo la furay oo ay haweenka Jamhuuriyadda Somaliland sidan oo kale u qurxiyeen, oo loogu talagalay in haweenku wax ku bartaan si bilaash ah, oo ay dhammaanba culimmadu kana qayb qaateen kana soo qayb galeen. Dowladdan aynu caawa joognaana waa dowladda doorkaa leh ee aad maqlayseen ee aad goobjoogga ka tihiin. Taasi waxayna tusaysaa Ilaahay baa fadliga iska leh in Ilaahay subxaanahu wa tacaala nuur dalkeenna iyo dadkiisa Ilaahay subxaana wa tacaala inagu galladaystay, oo ay tahay shukrigeeda inaynu garanno sidii ay culimmadeennu u sheegtay. Waxaan kaloo idinku wargelinayaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo uu hogaaminayo madaxweynuhu inay tahay siyaasad ka soo fushay in sidaa lagu shaqeeyo oo dalka iyo shacabkan diintiisa ay la baro loona ilaaliyo, oo ay tahay mid ka timi madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Anigoo la kaftamaya shiikhayga saaxiibkay Almisna, waxaan leeyahay u geyn maaye, isagaa na soo diray oo halkan waxa weeyaan na soo diray. Marka waa siyaasaddiisa wasaaradda culimadeedu, aniguna magacaan sitaa, cidda maamushaana waxa weeyaan waa Sheikh Khadar oo aad garanaysaan, waa Sheikh Yaasiin, Sheikh Berberaawi. Intaasiba waxay ka mid yihiin culimmada waxa weeyaan wasaaradda mas-uuliyiinteeda waxa weeyaan hagaya bay ka mid yihiin ee kitaab iyo sunnaha ku horkacaya. Annaguna waxaanu leenahay halkee baanu marnaa? Miyaanay ku filayn inaynu dhammaanteen sidaa aynu gacanta isku qabsanno iyadoo culimmadeennu ayna hagayso? Waxaan kaloo idiin sheegayaa madaxweynaha macallinkiisa u nasteexeeya diinta iyo kitaabka diinteenna dhammaan inuu yahay shiikheenna. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka abaalmariyo nasaaxiya sanadkiiba mar iyo gaar ahaanba inuu xukuumadda wax alla wixii uu dareemayo uu maxaa dhahay runtii uu yidhaahdo, xaqna u leeyahay, laguna ixtiraamo, diyaarna loo yahay. Taasina waxa weeyaan runtii waa bushaaro wanaagsan. Waxaan runtii odhan lahaa, haddii Ilaahay inoo suurtogeliyey, maalin dhaweedna madal baan ka idhi, waana ku celinaya, hadduu Ilaahay inoo suurtogeliyey culimmadeennii oo culumta sharciga ah fanni kasta inoo dhigaysa maanta, haddii berigii hore dibadaha loo tegi jiray oo iyagu sidaa ay inoo sheegeen mashaaqil badan iyo meelo fogfog wax ku soo bartay, maantana innaga diyaar inoola ah sidaa ay idinka dhergiyeen inay dalkeenoo dhan Diyaar u yihiin waa Ilaahay mahaddi, waa inaynu ku shukrino kuna fara adayno. Haddii aynu haysanno, Ilaahay inoo suurtogeliyey nabadgelyo iyo amni aynu halkan ku fadhino, oo dunida lama fadhiyee aydaan baqdin qabin inaad daasheen mooyaane, baqdinaa masaajidka kaga baxdaan aydaan qabin, Ilaaha inoo suurtogeliyeyna waxa weeyaan waa inaynu ku mahad celino, iyadana ilaashanno o adkaysano. Dulaab iyo dhallinyaro diyaar u ah inay diintooda bartaan oo dadaalaya oo doonaya inay xambaaraan culimmadu waxa weeyaan cilmigii ay inoo sideen inaynu haysanno. Adduunyada kuma badna dhallinyaro sidaa masaajidka usoo gelaysaa, iyadana waa Ilaahay mahadiyey, waa inaynu ku shukrino. Haddii aynu intaa isu keennay oo isla jaan qaadayso oo isjecel, culimadeennii iyo xukuumad diyaar u ah iyo dhallinyaro iyo dulaab diyaar u ah inay waxbarato iyo amni iyo istiqraar, miyaanay inagu filayn inaynu ilaashanno oo intaa wixii xumaynaya ee ka hor imanaya ee wadeecaynaya ee waxyeelaya inaynu mid ka ahaano, innagoo aan qabiil iyo gobol iyo afkaar iyo idea midna ku kala duwanaynin? Intaa inaynu midnimo ku ilaashanno sow xaq maaha? Waxaan u malaynayaa jawaabtu waa haa. Sow ma aha midaynu Ilaahay ugu mahad celinno adduunka badankiisu maanta aanu gacanta ku hayn? Waxaan runtii qirayaa, aana aaminsanahay inta ay dhegaysanaysaa inay ila qirayso, caalamka kuma ogi, culimmadii oo dhan baa joogta, meel walba wax ku soo baratay. Cidi haddii ay sheegto dee waa dhici kartaa, laakiin anigu ma ogi halkaa maanta aynu joogno iyo intaa aynu haysanno meel lagu haysto ma ogi. Wax ina sad dheeri ma jiraan. Ilaahay inaynu ugu mahad celinno oo adkaysanno ayaynu u baahannahay, taasaynu isugu dardaarmaynaa. Waxaan runtii ku gebagabaynayaa oo kaga baxayaa mahadcelin gaar ah oo aan culimada labada dictoor ama labada shiikho dowladdan waday oo runtii aadna loogu duceeyey, aadna loogu mahad celiyey la qabaa dadaalka ay sameeyeen. Waxaana idiin sheegayaa culimo, waa dhallinyarada ardayda baan la hadlayaa, sidaa laynoo sheegay Shaafici iyo Nabowiba waxay ahaayeen. Weliba Sheekh Nawawi da' yar buu maxaa dhahay dunida kaga tegey, cilmigiisiina duniduu camimay. Waxba diidi maayaan inaad Shaafici noqotaan iyo Nawawi inaad noqotaan, waxba diidi maayaan. Dadaalunbay ku xidhan tahay iyo tawfiiq Ilaahay ina waafajiyo inaad taa ku dadaashaan oo hadafkaa yeelataan. Waxaan shiikhuna Sheekh Cabdullaahi Cali Jawhar iyo culimmada kaleba runtii kula dardaarmaya oo kaga baxaya, culimmadeennu meel kastoo ay joogto waa inay mid ahaato. Shiikh, waxaad gobolka ku madaysana dalka o dhan ku midee haddii Ilaahay ka dhigo. Sidii culimmadii iga horreysay tidhi, waxba laguma kala duwanaa. Culimmadeennu waa inay midnimadeeda tustaa, waxa weeyaan ummaddeeda iyadu ku hogaamisaa. Wixii khilaafee jirana iyadoo mid ah waa inay culimmadu gashaa oo khilaafka ku dhammaysaa. Markay culimmadu mid tahayna, khilaaf kasta oo dhaca, mid siyaasi ah, mid maxaa dhahay si kale ah, mid walba way dhammayn kartaa. Sidaa daraaddeed taana sidaasaan maxaa dhahay runtii culimmada kula dardaarmayaa. Waxaan kaga baxayaa, Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka abaal mariyo niyadaa wanaagsan ee aa u niyeysateen, Jannatulfirdowsna Ilaahay ha kaga abaalmariyo Sheekh Cali Jawhar iyo culimmadii la midka ahaa iyo intii ka soo shaqaysay ee aa ula niyooteen waxa weeyaan dowladdan maanta. Waxaan kaloo mahad celinayaa dhammaan intii Ilaahay subxaana wa tacaala waxa weeyaan ka soo qayb qaadatay weji kastoo ay leedahayba. Waxa aada iyo aada iyo aad aan uga cudur daaranayaa inuu shiikheenna weyn Sheekh Cabdilaahi intaa inoo fadhiyey oo runtii inoo sabrayey, Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadkiisa ha ugu bedelo. Falastiinna Ilaahay subxaana wa tacaala ha caawiyo, isagaa caawin kara, Ilaahay ha caawiyo. Innaguna aynu ka qayb qaadano. Niman culimaaba oo halkan inala joogo, Cabdixakiin ka mid yahay baa wada iyo Sheekh Almisiya baa wada hawl dhaqaale inaynu u ururino.
Taasaynu inaku awoodnaa, ha lagaga qayb qaato insha Allah bismillahi kariim. Aad iyo aad baa umahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.